Baad ka maqanta, dhir hoosteed baad u hoyataa. Xasuuqa intaa leeg baa kugu dhacay. Waxaa intaa dheeraad ku ah wixii guri laas magaalo Laascanood baad ka lahayd. Magaalo wax magaalaba sheegtaa Laascanood baad lahayd oo Laascanoodna way duntay siday u dhammayd. Waxa weeyaan waa qubuuro. Cidi kulama qabto, cid kaloo wax ka dumeen ma jirto oo aad adigu wax yeeshay nafa ma jirto. Waxaa intaa dheeraada maxaabiis waynu kala haysannaa, laba dhinac baynu kala haysannaa. Adiga qaar muunadii ugu sarraysay ee Dhulbahanta ah oo xildhibaanaa oo ku matela oo xasaanada leh ayaa noo xidhan oo Faarax Afqadiyaa dee kowa saraakiil baa noo xidhan. Maalin qura ma soo hadal qaadno. Maanaa aar iga maqan yahay mise adigu kaa maqan yahay? Reer Banqiyaamow, ina Banqiyaamow, qodhaa iyo xaradaa iyo xiniinta war Abwaangeedi soo qaba. Abwaangeedi yaa rogay. Maaniga aar iga maqan yahay mise adigu kaa maqan yahay? Isweydii kelmadda. Adigu aar kaa maqan yahay, aniga aar igama maqnay, adigu aar kaa maqan yahay. Horta marka hore taa ogow. Aniga hay odhanin aarsi, adaa aarsi lagaa doonaya. Wuxuu yidhi war waataan baduugaha ka dhigay beesha Habarwaaye birbiray, waataan baduugaha ka dhigay beesha Habarwaaye Caligeri birtaa laga aslay oo buur yar baa hadhay ee bawdyaha ka jaba geed quwaax baasihii dhacay ee hagarkii la buunbuunin jiray baabah laga yeeliye barbaartii u kacay bahararsame bahalka loo loogye barkad iyo qayaad baa sidii buuxsin loo jaray ee ugaadhyahan intiisii badnayd, ugaadhyahan intiisii badnayd boodhka lagu aas anaga galmud, ugaadhyahan intiisii badnayd boodhka lagu aasiye birbiraynay reer jaamicii baalcadayn jiray ee ugaasyana barhkaa noole way baraq nuglaadeen. Adeer, maydkaaga waa kaa. Waa imika halkaa waxaa saaran 200 oo qof ayaan imika halkaas soo dhigay shaashad, 200 oo qof oo sawirkooda lasoo ururiyey oo laysu keenay. Waa 200, waa muunadii Dhulbahanta. Bal maxaad u malaynaysaa? 15,000 oo qof baa ka godgalay. 15,000 oo qof oo Dhulbahanta ah ayaa aakhiro loo diray oo godgalay. War waa dhaqaajisay dee, xaggaasuu ka dhaqaaqay kowdhe. Markaa horta waad waalan tahay oo waa dhoohantiid, isma ogidin. Wuxuu yidhi xaruntaanad joogin ee Riyaad kama xashuuqdeenee xuuraamis baa kuu eegay xaalkusuu yahay ee xogmoogaa tahaye. Yuusufow, hays xamaamadine, bal xisaabtan weli maad xafidin xoonta kaa maqane. Wallaahi ina suuslu ahaa ninkii caynkaa lagu lahaa xaggaa kaga soo dhaqaajinaada kowdhe niyow. Markaa horta isma ogidin, wallaahi inaydaan isogeyn oo bilaahi isogeyn oo tolaahi isogeyn oo haldoorkaaga maqan isogeyn. Kalshaale iyana waad garanaysa, xus oo xasuuso xasuuqii Kalshaale sida waxa weeyaan Roobla dhacda, sida Roobla dhacda oo kale ayaa waxa weeyaan Kalshaalena ugu hoobatay, meydkiinaa batay. Iminka waa xustaan, xus oo xasuuso xasuuqii Kalshaale buu hoodlay ka dhex taagantay. Kaabad dhan oo la saaray beebee dhagaxa ayaa waxaa lagu qoray xus oo xasuuso. Halkaasaan soo dhigi karaa iminka. Marka horta marka haddana waa faanaysaana, waxaa leediin cid baan wax yeellay iyo kaalayoo naga aarsada. War wallaahi inaan aar naga maqnayn. Aarkayaga gabolku uma dhaco, aarkayaga annaga gabolku uma dhaco. Dhulmahantow, cidaa wax Habar Jeclaha wax yeesheen ma jirto. Isaaqna ismabaydaan aragba. Habar Jeclaha wax yeesheenna ma jirto. Habar Jeclo iyo Isaaq, Isaaqna ismabayd. Solomadow baa sidaa kuu marisay iyo Cumar iyo reer Yoonis iyo rag baa sidaa kuu dhameeyey niyow. Markaa waxaan idiin sheegayaa niyow, Dhulmahantow, horta haddaad dhulka hanataan laba waxa weeyaan 86 magaalo ayaa ka qaxday. Magaciinu waa Dhulmahante. Dhulmahante markii aad saa u dhalateen baa laydiin bixiyo, waayo dhulka ma hanataan oo waa fulay baati. Gabay baa waxaa ku jirtay aan anagu tiriyey waktigii laisku dilayay Shangeed iyo Farasleh. Waxaa ku jirtay SSB fudayduma kacaan iyo faamilkaan ahaye, SSB fudayduma kacdo iyo faamilkaan ahaye, Solomadow fuqa kaala dhace aka iyo faale Axmed Faarixii feejignaa foostoydii saar daahirkii fallaagada ahaa idinku feereeyey reerdood fallaadhay shilkaha faahinkuu daree kufatuumi reer aadankii fooganaan jiray ee fantaa yeesifkii idinku dhigay foodha kulaha samanuhu ku faylfayl Sidii fooro galabeed ee foorjaa Cibraan kuula dhacay. Faalig xoog badane Habar Yoonis kama faagan jirin. Fooda diriireed ee BF igaasaya way kugu faltiiqeenee wataad markii lagula fuqay. Fagax tidhaahdeene furuqii shir shooraha ku dhacay. Fiixa kugu reebiye fiishtaanka kaa yimi. Markaad fululka tuuraysay haddii aad fayowdahay, wadnuhu kuma fogleeyeene fayflaha lamaad beratanteen. Fiiqa kaa maray ee fakfakdii badnayd iyo lawaa. Faankii habarwaaye fiitoo markay taagan tahay. Ficil ma yeeshaane fidhfidhkooda waa tii la jaray. Fadaliyo weyntii iyo dhulka waxaad isfoohaahiisaba. Fooxi koombuhu iyo firxadkiinna baylaa eriyey. Iyo faahiyoo qudhahe fiigihii hagowgana ku gale. Faranfardayskii ee fashilaadayay kala tageen faranta Daarood. Nimankii Dhulbahantaa furtay ee fiijiyaan ahaa ee fajiday walaaqeen. Raggii fiiqay baan ahaa ee nimankii fiijaasaan ahaa. Feedhihii qalase fuudkiinna nimankii cabbay ee fuuqsadaan ah. Waryaa, fuudkaaga raggii cabbay baan hayneew. Fuudkiinna nimankii cabbay ee fuuqsadaan ahaa. Wuxuu yidhi nimankii fijaasaan ahaa feedhihii qalasoo fuudkiina nimankii cabbay ee fuuqsadaan ahaa ee meydkiinnii oo fuuran baa dhidarku feentaayo imakaa waraabuu fadhaa. Labada fiidcawle muudgalniyow fidigiisa waa qaadan jiray fiica diriraaye nimankii fatooshiyada ahaa laga filroonaa. Fayska iyo TikToka ayay intaa faan ka shubayaane waxa la isla faydfaydayaa fadhadhaq weeyaan. Imanka halkan ay faan la joogaan, waxa la isla faydfaydayaa fadhadhaq weeyaane. Far haddii la taagana anaa foorad idin dheere, idinkaa barwaaqada faxday iyo feebarkii nacay ee idinkaa fuluustii qubay oo faaruq door biday ee feleg baa Dhulbaante u baxay iyo faalka beenta ah ee imakaad hadhowbkee fakhriga faraqa haysaane. Adba waxaad ku sii fooriyeysaan fiiftina ilaahay fiidmeerta iyo qoollaydaad fuudhka gelisaan. Na ilaahay ku sii fooriyeen waa kuwii xadayeen. Fiidmeerta iyo qoollayda ayaa fuudhka gelisaane, annaga waxaan ku foognahayba waa faraxalkiinni iyo faliidhiyaale iyo yoocada ayaan foodda ku hayaa ama dhulkaad fiyaarada ka qodan filiishaqayn waaye. Horta maanta hadduu wax iska celiyo 82 magaalo lagama qaadeen, 68 magaalo lagama qaadeen hadduu Dhulbaanta wax iska celiyo. Lama xasuuqeenoo intaa lagama reebeen, lama xasuuqeenoo intaa lagama reebeen. Waxa weeyaan waa niman Dhulbahante reer Sheekh Isxaaq haddaanay kaba da' u weyneyn, waa niman la siman. Intii saqdhalayay saqtarmayeyna waa tarmayey, haddana waa ta intaa laga reebay. Hadeeg dhulkoodiina waxaa lagaga soo reebay Laascaanood. Hadeeg waryaa, dhulkaagii Laascaanood baa lagaga imakaabay maya kaa dheh maristii Laandheer. Yaa maya baa laga yidhi. Laandheertaa aad arkayso ayaa mar maya laga yidhi oo ayuu aroori waayey. Mar baanay u aroori jirno buu hoodlaha waxa weeyaan soo geli jirin. Yaa waxa weeye xadharinka aad aragtay nin Dhulbahantaa baa sheekeeyey. Wuxuu yidhi aniga maalinta igu darreyd waxay ahayd maalinta awrkaygii oo nin abar jeclaa ay soo dhaansaday aan iyo berkadaydii oo loo soo arooray iyo weliba saa anigii awrka doonaya laygu yidhi kaalay oo nala rara awrkan. War awrkaanaa le war yeelka imika uu dhaansayay kaalay oo nala rara. Xooggaygiina waa lagu darsaday anigoo aan awood lahayn oo diidi karin, qasab baan ku raray buuri. Waa awrkaygii iyo berkadaydii iyo haamihii weliba aan la saaray. Adeer, taariikhdaas miyay ku soo martay?
Kaa dhacday muud gal haddaba. Oraniga ballaariniyo aniga igu xir.
Adigu miyaad Mareexaan ahayn? Adigu miyaad Mareexaan ahayn? Maxaa noo kaa keenaya? Waxay aniga balaale.
Leleefina muud gal dee.
Maya, adigu Dhulbahantaata.
Hooyada Was baan ku
Ruushow, hadal adigu.
Ardeemay horta qolka saa qolka adigu qolkaad leedahay mogta qolka.
Adiga qolka qolka aadaha kuwaysi adigu ma Dhulbahantaata?
Mareexaan ma tirsan Adeega.
Haa iyo maya.
Aniga nin Mareexaan ahan aniga caawa dhan Daarood buu ku socday.
Naga tag. Hooyadaa Mareexaanka was. Qaniis iyo qaniis u dhalay. Maxaa meesha ku keenay macnahaadi marka? Maxaa kaa galay macnaha? Qabaasadii ku dhashay.
Mareexaan anagu dal ma wada lihin, Mareexaan anagu dal lama wada lihin.
Warneeda waxa Mareexaan uu sheeganaya waa beentiisi. Mareexaan ragga halkaa joogo dhahayay.
Yaab kaliya halkaa kana.
Oo shanta fagaa dhahay maysan hayn macnaha. Annagoo aad futuure nala soo aaday. Qabaasadii ku dhashay was. Dhulbaanta ta Dhulbaanta aamin. Kalab iyo kalab ku dhalay. Ha Mareexaan iyo iska galay iyo Habar Jecel. Isku beelba ma degaani. Isku wadana maahane. Abwaan, waxaad igu wadataa addoontan awal badaa iska lahaye. Gabaygii ah waxaad iigu soo celidaa markii ay yidhaahdeen qiblada aan u tukanno ee tiri qiblada uma tukanaysid. Taariikhdaas iiga dhac. Taariikhdaas iiga dhac bal. Qiblada u tukan maysid markaas.
Wallaahi taariikh jirta bay ahayd, taariikh caadiya oo jirta bay ahayd. Markaa la yidhi xagga qiblada ha u soo jeesanina. Meesha Caynaba la yidhahdo Dhulbaanta degan yahay oo iska leeyahay.
Shaashada gargaraaca, shaashada gargaraaca, shaashada gargaraaca, qolka falow dhaw ribasiga taabta ku sacab.
Meesha Caynaba la yidhaahdo Dhulbaanta iska leeyahay ayaa roobku helay. Markaa dhul horena waa laga soo qaaday oo fara badan.
Oo Burco ku jirto, oo Beeri ku jirto, oo ay Qoryaale ku jirto, oo Gaatami ku jirto, oo Kirir ku jirto, oo maaragtay ay ku jirto Maxamed Ugaas, oo Dandan ku jirto, oo Heere ku jiro, oo ay ku jirto Qararro Yar, oo ay ku jirto meesha laga Wadaamago. Waddankaa iyadoo laga qaaday ayaa Caynaba roob ku hela. Dabeetana Caynabaa loo guuray oo beesha Habar Jecle u guurtay. Waddankana Ingiriis baa haysta. Dabeetana waa 1950-eeyadii meelaha weeyaan. Dabeetana markay caynkaa ahayd ayaa ay yidhahdeen, "Habar Jeclay, maxaa naga soo doonteen? Waar geedahaasaanu daaqaynaa annagu niyo, meeshana waa ka cabbaynaa intaan joogno. Ma nimankiinni wixii na marsiiyey ee raggaan oogay naga dilay ee dhulkaan oogay naga soo qaaday baa doonaya inay nala noolaataan? War adeer, roob baa daayo, roobkaa waa la wada daaqayaa. Ma waxaad doonaysaan inaynu isku dilo keenna roon reerka u hadho, mise waxaad doonaysaan mise nabad baynu ku wada daaqnaa? Labada kala doorta." Waxaan war maceelkayaga baa nagu haysataa. Nabad ma ku wada daaqnaayo, ma ku wada cabnaa biyaa inta roobkaasi daayo, dadku way isu guuraayo, mise waanu idinkaba qaadnaaba? Kala doorta idinku labada. Annagaa naga qaadaysaano dhulba. Waxa weeyaan Ingiriiskii markaa meesha ka talinayay baa na dhex galay oo dhexdhexaadintii way diideen. Dhexdhexaadintii markay diideen baan isku kaaya sii daayaan iyo Habar Jeclo. Ingiriis markuu taag waayo wuxuu yidhi, "Bal waayo, idinkaas yaqaana waa idinkaa." Marka weligeedba waxa la yidhi soo joog nin laga waayo soo jiifsaa laga helaa baan maqli jiray maahmaha tidhaahda. Labadii beelood halkii baa isku galeen. Markii bartii la isku galay, dee ciddii adkaan jirtay baa adkaatay sida caadiga ah. Waa lagu kala adkaaday. Dhulbaante waa la caydhiyey, waa la eriyaday, cagtaa dhabarka laga saaray, hanadadoodiina waa la berberiyey.
Bal dadku u sheeg.
Dhulbahanta
Waa Dhulbahante iyo Habar Jecle keliya markaas. Waa Habar Jecle iyo Dhulbahante keliya, soo ma?
Waa Dhulbahante iyo Habar jeclo, nacam. Cagta markii dhabarka laga saaray, Dhulbahanta Caynaba food soo gelin waayey. Ingiriiskii ay markii hore diideen ee dhexdhexaadintiisa diideen ee nabadayntiisa diideen ee maamulkiisa diideen ee kala qabashadiisa diideen ayay u ergoodeen. Dan bay oggolaadeen markii awoodii u run sheegtay ee loo tabar sheegtay. Ingiriisow, imankaanu dhexdhexaadin ogol lahay bay dhahdeen. War imanka rag baa idinku kala dhintay buu Ingiriisku yidhi. Ceelkan imanka Habar Jeclo tacab baa ka galay oo rag baa kaga dhintay. Rasaas baana waxa weeyaan dee kaga meesha dee kaga qarash baa kaga baxay. Xoolaha lagu qalay oo lagu cunay. Waxa weeyaan rag baa ku naafoobay. Meeshu intay nabadda ahayd ee waxa weeyaan nimanku ay waxa weeyaan danta oggolaayeen ee ay lahaayeen aanu idinla cabno ayay waanwaan lahayd oo markiina idinkaa diiday Dhulbahantow. Imanka waanwaani ma taalee, halkaa wixii ka soo baxa ma ku qancaysaan? Haa bay idhahdeen. Habar Jeclaa loo yimi, wuxuu yidhi, "Habar Jecloy, maxaa xala meeshii ku kala adkaatay?"
Abwaan, adaa ku wata midkaan Dhulbahanto isoo qaba ku hayo oo qolka ka saaran muxuu ahay?
Horta
Oo qolka koraa saaran tahay joog.
Haa, waa waalay dee.
Qolka koraa saaran tahay joog.
Jahadii baa ka habowdee, jahadii baa ka habowdee. Runtu marka runta la sheego dee jahadaa ka wada habowdo, way wada naxaan. Marka horta Ingiriiskii baa yidhi, wixii meeshaa ka soo baxa ee aan xal u arko ma qaadanaysaan Dhulbahantow? Dee waxay dhahaan ile waa niman ile tamari u run sheegtay oo loo awood sheegtay oo dee laga awood weynaaday weeyaan, oo markaa dee xaqiiqada arkay oo dee dan ogolo ma garanaysa maalin dhan la baqeeriyayo weeyaan. Nimanka waxay dhahaan waanu gar qaadanaynaa maanta. Dhulbaantana sidiisaba marka afka dhulka loo daro, afka ciidda loo daro buu ayuu qaataa. Marka hore ma gar qaato, laakiin marka bal muud
Ana muudgal muxuu ahay midkaan Dhulbahanto waana muudgal dal ku soco abwaan.
Marka afka ciidda loo daro buu Dhulbaanta gar qaataa, ee inta ka horreysa ee uu ladan yahay ma gar qaato nafa. Maalintii bay dhahaan waa gar qaadanayna, ille waa niman afka ciidda loo daray oo raggoodii la laayey. Marka markii Yowlana dee waa ka gebiyo, gabay buu markaa tiriyey oo dee dagaalka ayuu ka gebiyey iyo rag badan oo kale. Dabeetana Ingiriis baa garnaqay oo wuxuu yidhi, "Habar Jecloy, maxaa maanta xaliha ogashan?" Waxay dhahdeen maanta Habar Jeclo waxay dhahdeen, maanta ceelkaa waanu ku dhimanna oo waanu ku dhaawacan. Maanta ceelkaa mar haddaadna tidhi ku kala baxa oo Dhulbahante aanu ka qaadnay oo awooddayada tusnay oo Dhulbahante uu dee ma garanaysa talax gabay oo yaacay, yaanu nagu soo noqonin Dhulbahante. Haddii kale bartaanu ku aragno waa ugaadhsanayna, sida ugaadha oo kalenu ugaadhsanayna. Dhulbahantii u tago wuxuu yidhi, nimankii Habar Jecle waxay taagan yihiin Ceelkii shalayto laydinka baryayay inay idin aan idin lahaa ha idinla cabbaan oo marka roobku u da'o ha idinka guuraan ee ay idinku diideen. Maanta Habar Jecle waxay taagan yihiin Dhulbaante kuma arki karno, annagaa iskale bay taagan yihiin, xoog baanu ku qabsan. Xalkuna wuxuu ku jiraa inaa uga tagtaan. Waa Ingiriiskii hadda markii hore xalku wuxuu ku jiraa inaa uga tagtaan maadaama iska celin kari weydaan Habar Jeclo. Dabeetana Dhulbaanta waxay idhahdeen waanu tegaynaayo, horta ceelkaa waa ka tegaynaa, laakiin saxiix baanu kaga tegaynaa iyo suul Habar Jeclo laga qaado odayaasha Habar Jeclo. Oo muxuu yahay saxiixa iyo suulkaas? Waxay dhahdeen inaanay naga soo daba guurin oo aanay haddii roob kastaa noo da'o iyana ay abaar kasta galaan inaanay Habar Jecel naga soo daba guurin, suul iyo saxiix nooga qaad. Ingiriis oo imaka baadaa noo dhexe Caynaba waa uga tegaynaa. Wuxuu yidhi waa gar. Habar Jeclo ku soo noqday, wuxuu yidhi Habar Jeclo horta ceelkaa waa idinka tegayaan nimankii oo dee xoogna waa kaga qaadeen. Maantana dee nabad bay doonayaanoo waa niman dee inay noolaadaan doonayo oo waa leynaysaan haddii kaloo inay idinka tagaan ceelka. Waxa weeyaan iyagaaba sheegay oo yidhi waa ka tegayn, laakiin shuruud baanu kaga tegaynaa bay dhahaan. Meeshaa Caynaba la yidhaahdo shuruud baanu kaga tegaynaa bay dhahaan. Shuruuddaa waa mid ay garu leeyihiin. Waxay idhahdeen inaanay nimankaasi haddii abaar kasta ku dhacdo oo annagana roob kastaa noo do'o inaanay naga soo daba guuraynin, suul iyo saxeex odayaasha Habar Jeclo nooga qaad, garna waa laydinku leeyahy. Suulkaa iyo saxeexa soo diyaar mawtiin baa lagu yidhi Habar Jeclo. Habar Jeclo waxay idhahdeen waanu soo tashanayna, aan isku noqonno waanu soo tashanaynaa. Ingiriisow muddo qabsada baa layidhi. Waqti baa la qabsada, 7 casho meelahaasaa la qabsada. Toddobadii casho Habar Jeclo waa isu tagtay. Habar Jeclo waxay idhahdeen waryaale shaambad baa maanta suul iyo saxeex, dee geeda halkaa inoo muuqdana kama qadi karno. Arrinkaasi arrin aynu qaadan karno maahee, maxaynu yeellaa? Waxay idhahdeen niyow anaa kaartaynu keenayna nimankaa waad og tahay oo xagga waxaynu ka xignaa waqooyi iyo xagga deeq loo tukadaa baynu ka xignaa. Dhulbahante waxaynu odhanaynaa ila Ingiriisku
Macnaha waqooyi waxaa lagala jeedaa waa dhinaca qiblada loo tukado.
Haa, dee xagga qiblada ee dee loo tukadaa baynu
Saa uu jilci isaga wallaahi yaa.
Nimankaa xagga qiblada ee loo tukadaa baynu ka xignaa haddaynu Habar Jeclanay ka naallaa Dhulbahante. Maadaamaynu Dhulbahante xagga qiblada inagu ka xigno, dadka muslimka ahina tukado, gaalkuna dee uu aanu waxbaba garanaynin, waxa weeyaan gaalada waxaynu odhanaynaa Dhulbahante xagga iyaga yaanu usoo tukan markuu tukanayo, xaggaa kale ha u tukado, ha saxeexaan iyaguna taa ha saxeexaan. Arrintii baa laysku raacay oo waa lala gola tegey. Haba Dhulbahantiina waa yimi, waxay dhahdeen Habar Jecel annagu suulkiiyo saxeexii waanu ogollahay, Dhulbahantana shuruud kalaanu isagana ku xidhayna. Eeg, calaykum asalaam mudgal. Dhulbahante shuruud baanu ku xidhaynaa. Shuruuddaasi waxa weeyaan markuu shuruuddaa Dhulbahanta fuliyo, annana waa fulinaynaa suulkiiyo saxeex. Iyana waxaad suul iyo saxeex ka qaadaa xaggaa aanu ka soo xigno, xagga iyagaa aanu annagu degannahay, inaanay Dhulbahanta u soo tukan markay tukanayaan, xagga iyagaa inaanay u soo jeesan ee ay meelaha kale u jeestaan, suul iyo saxeex nooga qaad. Dhulbahanta saasay soo eegeen. Ingiriisna wuxuu yidhi wallaahi taasina waa gar, yaa ha u soo tukanin xaggooda, saxeexoo suul iyo saxeex odayaashiina imaka halkaa waxa weeyaan saara. Habar Jeclo idina waxaa saxeexdaan idan nimankaa ka daba guuray. Waa ogolay bay dhahan Habar Jeclo. Dhulbaanta waxay dhahan arrintaa dib ha naloogu dhigo. Dhulbaanta waxay dhahdeen waryaalehen Ingiriisow, dee nimankani qibladii bay naga xigaanoo xagga qibladan baana loo tukadaaye, siday suurtagal u tahay? Ingiriis wuxuu yidhi xaggaaba Ilaahay waa kaa xigaaye, xaggaa u tuko. Ilaahay dhinac walba waa kaa xigaaye, xaggaaba dee u tuko, maxaad xagga Habar Jecle ugu soo tukanaysa? Haddaanad gardarro wadin xagga Habar Jeclaha u soo tukani, way kaa gar joogaan. Waxay arkeen Dhulbaanta inaan Habar Jeclo kaarto iyo waxa weeyaan dagaal iyo ma garanaysaa midna aan laga badinayn. Dhulbahanta waxay bilaabeen inay Ingiriisba intay ka yimaadaan Habar Jeclo dib u baryaan oo cagaa ka dhunkadaan oo garhka qabsadaan oo meel walba ka dhunkadaan. Ilaahay baan idinku dhaarino, Ilaahay baan idinku dhaarinay, ilmaadeerayaale, xaggiina aan u soo tukanayna daaya, inaadeer qiblada hanaga xagga qiblada hanaga hor istaagina, inaadeerowna daaya, soo guura, halkaad doontaan dega, waxa weeyaan hanaga hadhina haddaad doontaan, laakiin aanu soo tukanay, ilmaadeerayaal daaya. Garhka iyo gomadday Habar Jecla qabteen.
Maalintaa hesh halkaa waxaa burburay suulkii iyo saxeexii Habar Jecle laga doonayay ahaa inaanay ka daba gurin Dhulbaante, Caynabana ay sidaa ku qaataan. Waxa weeyaan arrinkaasi seekadaas saasay u dhacday. Dhacdo caadiya oo la wada yaqaano oo Ilaahay iyo ummaddiisuba taqaana bay ahayd. Waxa weeyaan sidaasaanu ku kala huleelay, Caynabana saasaanu ku qaadanay bilaa shuruud. Waxa weeyaan waxa mahmaahbay soo lagu mahmaahaa tidhahda 60 jirka Dhulbahante iyo 20 jirka Habar Jeclo Caynaba kuma heshiiyaan. Ay sababtu tahay 60 jirka Dhulbahante wuxuu garanayaa iyadoo aan Dhulbahantaba oo Habar Jeclaba meesha oolayn oo ay iyagu leeyihiin oo ay iyagu ka laandheereeyaan buu garanayaa oo soo joogay. 20 jirka Habar Jeclana wuxuu dhashay Caynabu ku dhashay oo wuxuu dhashay iyadoo aan waddankaa Dhulbahanta oolina tolki yaallo oo ku baaraqabeeyo. Macnaha yaa u kala gar qaadaya balwataas waa 20 jir Habar Jeclaa oo Caynaba ku dhashay.
Yaa u kala garnaqi doono.
Dee haa, ila nin waliba wuxuu garanayaa 20 jirku wuxuu isagu ku dhashay meesha oo ku caqliyaystay oo wax ku bartay iyadoo aan Dhulbahanta oo
Habar Jecladu waaba gumayste gaamiraba.
Haa.
Habar Jecladu waa gumayste gaamire.
Marka Anigu horta nimankaasaanay Dhulbahante qiblada ka xaaraantimeeyey ee waxa weeyaan markii dambena ay garhka iyo gomadda qabsadeen. Gaangiskaasaan ka soo jeedaa, wiil Habar Jeclaa baan ahay. Wabilaahi tawfiiq. Ninkii dood qabaana dee wuu hadli doonaa.
War qor qof oo Dhulbahantaa ma jooga dhalfahantiyo qof ah. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Kaamirada iska ilaali abwaa. Inna lilaahi wa inna ilaahi. Hadda waxaano qof oo dhan waa Habar Jeclaa disha miya? Subxaan Allah. Inna lilaahi wa inna inna lilaahi inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun.
Wadka Dhulbahante soo wadka
Inna lilaahi wa inna Ana Habar Jecla ilaahu qiyaamaha cadaabi. Subxaan Allah. Waxaano qof hadda waxay ku maqan yihiin Habar Jecla. Subxaanaka allah malak alqadir.
Wad kaleba ma dilo Dhulbahante, wad kaleba ma dilaba.
Ila ila Dhulbahante malaria u dhinta ma jire.
Dhulbahante
Dhulbahante waxaa jira xabad ku dhinta Habar Jecla bes.
Weliba labada Weliba labada reer ee Dhulbahante ay sida dee hadda waxa weeyaan ay macaa hurdada markay ku jiraan ay kaga salalaan. Waxa weeyaan markay sanqar maqlaan qofku marka Dhulbahante markuu hurde uu sanqar maqlo wuu salalaayo, wuxuu ka salalaa ama waa wiil Solomada waa waxa sanqadhaa soo baxaysaa, ama waa wiil Cumara, ama waa Cumar buu kodhaya, ama waa Solomadow wallahi sanqadhaa soo baxaysa.
Horta Abwaan, horta waxaan ku hubaa Abwaan, waxaan la sheekaystay rag badan oo ayaga ah, rag badan oo ayaga ah adduunkay ugu neceb yihiin Soolmadow. Qofku ma Soolmadow bay kuleeyihiin, adduunkay ugu neceb yihiin. Maxay tahay waxaasu? Inna lilaahi wa inna. Warheedhe, kaamirada waa kaasii jeedaan umaleha. Warheedhe, hal qof Warheedhayo kaala aabihiina meesha warheedhayo kaala aabihiina meesha khudbayhaay.
Inaadeer way sii jeedaa.
Hal qof waa baqaya, hoos u dhegeysanaya sida xadiiska wallahi.
Eeg,
Hadda waxaan waaba xadiisba.
Weliba in adeer
Waaba xadiisba in la dhegeystaba.
Ninka ragi waa kiil maadeeradii libintooda sheega. Nimankaasi waxay xoog uga sii baqaan oo ay markay hurdaan ee sanqadhi u baxdo ay hurdada uga salalaan laba reer oo Habar Jeclo ka mid ah, waa Solomadow.
Cumar iyo Soolmadow.
Cumar iyo Solomadow gebigooduba waa wallaahi bilaahi tallaahi baan ku haadhade. Hadday Ilaahay uga baqi lahaayeen siday labadaa reer uga baqaan, beri horey Dhulbahanta najixi lahayn. Hadday Ilaahay saa uga baqayaan wadnahay u galeen labadan reer.
Abwaan, waxaan ka dareema Mataqaanaa abwaan, waxaa ku imaanaya gabar Habar Jeclaa oo Soolmadooba, asay kuleeda muud gala addoontaydii, dadkan waa addoontaydii. War walaalay, addoontan waa macasay leedahay. Abu Suldaanow, hee, adigu addoon Ilaahay leeyahaa tahaye, laakiin anugu dadkan waa addoon anugu aan leeyahay. Waa yaabay. Gabar Soolmadooba ku imaanaya, waxay ku leedahay addoontaydii waa, dadkan faraha ka qaad. Waxaa ku imaanaya gabar Cumara, waxay ku leedahay waa addoontaydii. War wuxuu laan dheeraysana, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay dheheen abwaan, markaad dhehayda 75 aad tihiin, been miyaa umalehaydi? Dadkan waa 25 raggoodu, oo gabdhuhu meeqay yihiin? Waa 10 ku dheheen, gabdhahoodu waa 10. Inaa lilaahi. War dadan la yaab. Kuwa meesha wiilkii Mareexaan xitaa waa u yaaba. Wiil Mareexaan oo qolka nala jooga oo Qadar ah, maarata Qadar madaxweynaha guud ee D5 waa u yaaba wallahi.
Haa, Solomadow wuxuu yidhi Solomadow ataag iyo dagaal ayir iyo weerar afcas laguma karo meel hadday jilibka aastaane waa abid raggii Dhoohanow kaa adkaan jiray. Waa abid raggii Dhoohanow kaa adkaan jiray. Adyadu lama tago Cumar Jibriil awrkidhaaluhu. Eg, Waa laba reer oo gaangis ah, gaangis oo Dhulbahante. Allah maxaa dhulba, Ilaahayow, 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 Dhulbahante waxa weeyaan dilkiisaan lagu cadaabin, waayo waa dad Dhulbahante, waa dad kafartu billaahi ku dhaarta. Waa ku jahaadnaa, wax kafartu billaahi bay ku dhaartaan oo Ilaahay baanu ka gaalownay bay ku odhanayaan. Waa reer aan cilmiga baran, waa reer aan aqoonin bini'aadantinimada, waa reer aan sida xayawaanka ay u nool yihiin Dhulbahanta. Kafartu billaahi bal dad ku dhaaranaya maad aragta haddana mus
Abwaan, intaan kadib yay ku cunine, bal dadkan kale aan siina warka. Intaan kadib yay ku cunin kuwaan iyo kuwaan kadib. Wareedhe, waxaan idin leeyahay, Jamhuuriyadda Somaliland waxaan baaq ugu dirayaa in ninkan mar walba laga quraan saaro Dhulbahante, sababtoo ah min kaste codkiisay Dhulbahanta ku seexanayaan, waa ku qar waayaan. Anaa ku yidhi ka cuumiye, mar kastoo dhan quraan saara, gaar ahaan beesha Habar Jecloy, ninkan quraan hala saaro, iyo gabdhaha Habar Jecloo dhan iyo reer Isxaaq oo dhan. Reerkaanu aad bay reerka u neceb yihiin. Ina lillahi wa inna waa kubaysi ila waa reeray mar hore iska yeesheenba, waa reeray mar hore ilaa Habar Jecle iska hantida. Habar Jecle keliya, Habar Jecle xataa ma ahane, waa Soolmadow iyo Cumar. Wale waa arkay inaysan dadku warka sugeen, dad la gumaysan jiray oo gumaysi ku noola inay yihiin. War Xasan, bal adigu wax gumaysan ku jirtaa mase kuwa ka banaanka ka midda, Xasanow?
Waa horta suldaanka saddexda jamhuuriyadood ee barakaysan aad baan kuu salaamay, inta hoos joogtay inta joogtana aad baan u salaamay.
Waa kaa qaaday. Waa kaa qaaday, soo dhaweey siyaasada gargaraaca qolka kulowdaa ku soco.
Inaadeer Inaadeer, maxaa wax gumaystaa? Jufo yar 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 oo Soolmada iyo Cumar la yidhaahdo baa qaaq kaga yeedhsiisay. Anigu waa iska hurdaa, waa raaxaysanayaa gebiga, xataa Habar Jecel intii kaloo dhan iyo Isaaq intii kaloo dhan iminka waa ka hor taaganahay, garhkaasaan haynaa. Waar inaad rukaadiya, waar baxa. Iminka habeen walba waxaan isku laynaa labadaa jufo gebiga baxaabistan yaray ku faanayaan, ay ka dhiganayaan gaboodka ay dee isku difaacayaan, ay isku ilaalinayaan. Aan intaa iminka wadda aan ka soo qaadno. War inaa rukaadiya, war waa islaam, war habeen walba waa ka hor taaganahay. Haddaan fasaxo dee hadda labadaa reer dacaday isu garanayaan, mana jirto cid kale oo horta aysa soo gaadhaanba Isaaq intiisa kale. Marka run laga hadlo, no ciddii wada degaan waa Habar Jecla, gaar ahaan waa labadaa reer.
Xasanow, horta riboodaa kaa dambeeyey, ma ogta?
Haye.
Xasan.
Ii sheeg, ii sheeg, haye, haye.
Ribood ballanaa galabtay waxay noqotay raggii Dhulbahanto oo maykaradahay vs boqoradda, gabadhan reer Sheekh Saaqo, boqoradda agtaada fadhiday. Sideed nin oo Dhulbahantahay meeg la qaadatay, dhulkay ka taagtay gobolkan. Galabta waa la yaabay, eber Dhulbahanti xataa caawa diinta kugu arko waa ka carray.
Inaad taa laftoodu waxa weeyaan waa taatikaanu iskaba dheellaba. Markaan doonno anytime waxaanu idhahnaaba aniga anagu maba la hadale, hablahu la hadlaba, waxaan la gogoosta hablahaba ka dhaansadaba. Waxa weeyaan markaa annaga iminkaa timo walaalo mudira
Walaal mudgala.
Markaa ni horta hablaha waxa weeyaan horta codkarkaana Allah noo daayo, Allana ha noo barakeeyo. Ilaadartayda horta dee waa waxaan ka filayay, wax ma garanaysaayey aan dee odhanayo waa shaqa ay lahayd bay qabsatay, waana uga mahad celinaynaa, waana waxay u dhalatay, xaq u leedahay, haybadu leeday inaanay gabanin. Labadaa reerna waxaan leeyahay haddii Dhulbahanta dee koley idinkaa dhaqankiisa yaqaaneen, bal waan waan iyo wanaag iyo inay isu soo dhiidhiibaan bay ku jiraani. Soolabada iyo Cumarow halkaa noo fadhiista idhaadeero, sidaa iminka u noogu fadhidaan, noogu fadhiya halkaas ka jooga. Daliyo waxa weeyaan nimanka kuwa soo dhudhuubanayaane aadna ma garanaysaa, qalbiga yaan loo jebin. Maxaa la yidhi walaalkaa, waxaa la yidhi walaalkaa walaalo lahaw, wiilkiisana wiilu lahaw. Annagu inteeda kale Isaaq baa sidana, Isaaq baana dilay, Isaaq unbay shubaan. Horta waa iskabada Isaaqa, xataa Habar Jeclada dhan ee barigaa degtay, barigaa lagu tilmaamo, annagaan isma soo gaadhinba. Isaaq laftiisa isma soo gaadhaba, maba is yaqaanba. Waxa weeyaan bar war annagu imika barigaasaa bar lagu tilmaamaa, bar galbeedka, bar hawdkaaba, bar baa xadkaba ka baxsan oo Itoobiya iskala degaba, ciidagalada la idhaaba xaggaa iska degaba sida caadiga oo kaba baxsan ba xadka. Habar Yoonis barkeeda qaar baa ka baxay oo xadka dega. Habar Jecel lafteeda xataa way jiraan qaar reero badan iyo deegaamo badan oo xaggaa iyagu ku leeyahay, laakiin labada reer ee waxa weeyaan dagaalkana la falgeli yaqaana, Dee Dhulbahantana isba yaqaanaan sida caadiga, waa labada reer dee ninka abwaankii uu ka dhawaajiyey. Marka anagu yidhaahdeen goortan isu soo gaadhnaa mabay dhalanba dee. Waxa weeyaan marka niman niyow burjina ka sarreeya, xabadna ka badiya, afna iyo dood iyo dirdhintabana ka badiya baa inaa Ilaahay hordhigay. Marka nimankaas Soomaaliya o dhan baaba iska wada ogo u wada qirayso dee nimanka haddaan Ilaahay ku gudbino, aan iyaga Ilaahay birooga dhigin. Niyow Dhulbaanta markuu ninka Dhulbaantii dhergo, qof alla qofkii inana dila xidhan wadaa marta wuu kula dhaqaaqaa, wuu soo dhaafilaaba. Marka waxaan leenahay niyow idinku maan lahay, waa idinku maalayn, idinku maalayn maadereyaal. Iminkana wadahadal baa noo socday, habeen walba waa isku baryootana. Wallaahi ma waa reality, arrinkaas waa dhab. Habeen walba waxaa la dhahdaa balukaadiyo, habeen walba labadaa yara jifo eeyayan weliba wallahi garkaasaa la qabtaa. Adeer bal yara fadhiista ilma adeerayaal. Marka waa bal waa ku yara dheeraa maleeyahay oo soo kufinaya. Qaata ilma adeerayaal, idinkuna qaata qaata.
Haye, maxaa maqashaa Qadarow? Qadarow, maxaa maqashaa? Nimankan isma gaaraan gacantooda. Maalin walba ayagu waxay ku rafaayaan reer Sheekh Isxaaq ismaba gaaraanba, ismaba ay arkaanba. Reer Sheekh Isxaaq waa qoomiyado dhan, jufo yari is arkaan yidhi waa sax. Habar Jeclo xitaa lama arka. Ya Habar Jeclo, Habar Jeclo ma taqaanaa? Waa reer Dalal oo kale. Kaba soo qaad reer Dalal, lafta reer Dalal oo kale ka soo waay. Reer Dalal, reer Alla Magan Dalal oo kale. Fiiri, reer Alla Magan Dalal oo kale ayay waxa is arko iyo Dhulbaantoo dhan. Bal ka warran idinka Qadarow, waa reer Alla Magan Dalal.
Aad iyo aad.
Bal ka warran, Ilaahay kuu dhaliyo.
Waa
Dhulbaanta iyo reer Alla Magan Dalal hadday dagaalan, ka war ee Dhulbaanta laga raayay. Inaa lillahi.
War Waxaaba ka daranbo gabar yaabo maantayto nin dhan kor inta meeg la fuulay istaagga ka rida wallaahi, kadibna qanuun duca gala.
Boqorad Wallaahi billahi tallahi kugu maali Boqorad.
Duco gala, duco. Walaalay, Ilaahay ka cabso, walaalay, Ilaahay ka cabso, walaalay, cayda ma fiicno. Marka hore yaa caytan yiri, macnaha yaa celinaya?
Wallahi dhalfa adagay dhakada ka saartay, Ilaahay aqalqaan ku dhaartay, saasay u saartay.
Afkay kaaga kaadsay wallaahi, afkay kaaga kaadsanaya, wallahi, afkay kaaga kaadsay yaa
Caadi ugu hubsatay, cagtay afka ka gelisay, Ilaahay aqalqaan ku dhaartay. Cadow kuma cuno adeer, cunaa laguma qabto.
Iminka sawirkan waxaan kala soo degay, mataqaanaa ninka la idhaahdo Soomaaliyow, waxaan kala soo degay sawirkan Facebook baan kala imi. Nin Dhulbahantaa baa soo dhigay. Ilaah baan idinku dhaarshay, Dhulbahantow, ma raggeennii la xasuuqay?
Abwan waa arkay Saa ka arkay.
Ma raggeennii la xasuuqay baa ayaa ilaabaysaa? Ma raggii haldoorkeennii dhintay baa ilaabaysaan? Ma haldoorkeennii dhintay baa ilaabaysaan? Intani weliba waa haldoorkii ma dadkeennii ummaddii dhimatay ee Dhulbahantay ile intii badnayd way dhimatay, miyaa ilaabaysaan buu kuleeyahy yaa.
Abwaan, intan waa intii la yaqaanay, intaan la aqoonin oo kale oo lasii ka sii daro.
Weliba intii la yaqaanay baan dhammaystirnay.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
War bal gabadh Cumaraana ii soo qabta, habar Dhulbaanta haddaa aragtaan ama ninba.
Adkaat, adkaat, adkaat.
Ma dhabaysaa?
Aniga waa baxay, aniga waa baxay. Abwaanka iyo boqoradda iyo qadar qolka maamulo waa tegey. Aniga ma adkaysan kar, waa tegey, waa baxay aniga, bye.
Soo qabta.
Bye.
Soo qabta, madaxdii baa soo gashay, soo qabta.
War u kaadi, Allahu akbar. Suulmadowna waa timid, suulmadowna waa tanaa doctore sidaa waa tegey aniga, bye bye, suulmadowna.
Miyaa haysaan iyagii?
Yow Cumarow, in adeer Cumar iyo Solomadow, inaad Dhulbaanta iska daaye. Dhulbaanta inaad yaan laydinka shidina, iska daaye. Dhulbaante waa qarwayaan, hurdo seexan waaye. Markay seexdaan ee habeenkii seexdaan dadka Dhulbaante, sanqadh yare hadday baxdo wuu salalaya, wuxuu kuleeyahay ama mid Cumara baa meesha maraya ama mid Solomadow sanqadhaas.
Wallaahi abwaan, labadan gabdhood hadda isku dhegan, abwaan, labadan gabdhood garabka isku haydo, midna waa Cumar, midna waa Suulmadow. Doctoreysada gabadhan waa Suulmadow, gabadhan kalena waa Cumar, waa tan sheeganaysaba. Anigu waa iska baxa.
Yow, horta nin Dhulbahantaabaa calaacalay oo gabyaaya. Wuxuu ku leeyahay, wuxuu yidhi: "Tollaayey, maxaa Cali Garow idin calaameeyey? Macuqlaa idiin baxay? Maxaa caadka idin saaray? Cali Dhuux hadduu nool yahay oo caawa talinayo, Solomadow cagaha kama jarteen curadadeenniiye. War macuqlaa idiin baxay? Maxaa caadka idin saaray?" Cumarkuna mar bay geelooda soo dhaceen, mogta geela Dhulbahante kadin geela bay soo dhaceen. Dabeetana markaasaa lagula dagaalami waayo kadin geela oo aan cidina ku dagaalamin, cidina ku dhimanin.
Oo maxaan ku dhahay, geelaa waxaa la odhan jiray shaal asliya.
Asalaamu calaykum, salaamu calaykum khiyaaray.
Inaadeer, calaykum asalaam, mudgal. Geelasha laga dhacayna way fara badnaayeen. Geeli tobcas kaa shaal asliya waxa weeyaan kumanaan geelkii xargega, kumanaan geel baa laga dhacay. Wuxuu yidhi shaxda iyo dhulbahantoo fadhiya shiilcaski iyo ceelka, iyadoo shirkooduna dhan yahay, shaybe iyo wiilba oo shamaca maadhiinka yari laba iyo shii gaadho, oo shamaca maadhiinka yari lab iyo shii gaadho, shaki ma leh inuu Cumar Jibriil shaymo weeraray ee shalfad quruxsan leeyey.
See tahay?
Muudgal abay, muudgal abay, muudgal ku soo abwaan, raali, sorry.
Shaki ma leh inuu Cumar Jibriil shaymo weeraray ee shalfad quruxsan leeyey, iyadaad shaala asliya moodo oo ay candhada sheemisay oo shucubku dheeraaday, shifaa lagu dareershay oo xeryaha laguma shaadaynay, shanshaweynta reer Hagar ma gelin shaaxin diriirteeda shib ka dhehe waxay saadankii shoobarayn jiray. Caligeri shafkuu dhigay siduu shuux ku soo degay ee shunux shunux ma waayin ee wadnaha shiila loo dhigay ee shimbiraa uga ciyey ayihii wada shareernaa ee shalmaduu shir shooruhu xidhay iyo shiidka naagaha sharcigii hablaha Daahir dhalay lagula sheekaysan buuri. Geelaas horta kaasuu ahaa shaal asliya baa la odhan jiray. Cumar Jibriil baa soo qaaday. Wuxuu ahaa 16,000 oo neef buu ahaa oo dhulbahanta.
Shaal asli Wuu jiray shaal asli, ha ha ha, wuu jiray.
Laguma dagaalamin, deera deera uma hirdiin, halkaasay la soo maray. Beri dambena Cumar baa lays yidhi geelooda dhaca. Hal nin baa geela lahaa, geel wuxuu ahaa 700 oo neef, hal nin baa lahaa. Sahal baa la odhan jiray.
Sahal Cali.
Haa, dee kaana wixii ka dhacay waa loogaa.
Oo biidha aabihii.
Abay.
Dee waa garanayaa wixii ka dhacay kaana waa
Abay, muud u gal abwaanka saa falanqeeya, muud u gal abay, muud u gal, ku soco.
700 oo nin oo ninka wata waxaa la odhan jiray Shamad. Shamad nin la yidhaahdo baa wadan jiray oo kornayla. Bartii lagu dilay waxaa la yidhahdaa Taalla Shamad. Waxa weeyaan waxa yaacay baa la yidhi 140 nin. Waa 700 oo nin, 700 oo nin baa waxaa noqday 140 nin. Kii watay iyo 400 iyo maxaan ku dhahaa 560 baa qoorta laga jaray kii watay ku jiro. Bartii lagu dilay xitaa lama aasin, waraabaa cunay. Intoodii yaacday qorigan ay siteen waxaa la odhan jiray faal cunabuura ama faalguray. Maalin marka lagu dagaalamo habeenkii waa in la safeeya. Ina Daflaa soo siiyey Axmed Saleebaan Dafle. Orod bay ugu galeen intii 60kii nin. Axmedow dhici waa, waa berigay baxday. Axmedow dhici waa, warubki meeye. Axmedow dhici waa, warubki meeye. Axmedow dhici waa. 60kaa nin baa ka noqday, intii kale waraabaa cunay. Lafahoodii waxay daadsan yihiin taalladii Shabad. Waa beeshii taalla Shamad baa loo bixi, waa la yaqaana, caan caan dhalay. Marka horta Dhulbaanta waa dadka Axmedow dhici waa ku waashay. Axmedow dhici waa barkad bay u badnaayeen dadkani, Barkad iyo Baharar Same iyo Jaamac Siyaad. Marka
Hadal hadalka waxaa kaga siinaysaa dhabka hadalow marka qolkaada mas'uulka baa filaya caawa dee adaa hadlaye.
Ku soco, ku soco saaxib. Yaa tay yaa.
Salaamaya khiyaarta dhammaan, waa salaamaya horta.
Waa laga horeeyaa salaan haleenin okaada horta ade iska soo ordi ku soco abwaan.
Hay, ninku waayo inaadeer, bal Khayre soo hadalo, yaa tay inaadeer?
Saaxiib, reer Nugaaleed weeye, reer Puntland, reer Soomaaliya weeye, Soomaali dhalada weeye.
Bal waan kuu daynaya, ku soco.
Laba kelmadood baa saaxiib uu dhahayaa, idinku fogaan mayo horta. Horta niyow waanaan idin dhihi lahaa marka hore, waanaan idin siin lahaa oo dadkaana meesha saarteen horta dad dhintoo moytiya weeye, adeer nin ka faa'iidayaana ma jiro. Ina
Waa dad nin dhalada baan igu kuleeyahay. Hadda yaan dhalad ahayn yaa la helay hadda? Ma qof aan dhalan baa
Adiga waxaasoo kale jaanis haseenna ku soconay oo dhooqayso ku soco warkaaga wada adiga.
Inaadeer, ma qof aan dhalanin baa jira horta marka hore? Qof aan dhalan, Nebi Aadan iyo Xaawe mooyaane, qof aan cidi dhalin oo aan dhalanin horta ma jiro dee. Nebi Aadan baa dhoobe laga sameeyey, Xaawana feedhiisaa laga jeexay, soo maa? Dadka intii ka dambaysay way dhalanayeen. Dhalad baanay, war yaa tay baan kulo, dhalad baanay buu kuleeyahay. Oo yaan dhalan hadda? Dadka horta waxa weeyaan noocana inaadeer anigu ma garanayo. Marka anigu ma tuurin ninkan, laakiin dee hadalkiisa lala yaabay oo ninka qol kale baa ayaa hadalkiisa la yaabay.
Haa, maya, meel qaab darana wax ka bilaaba macnaha dhalada yaa ku yiri ma ada dhalay waa kan mideeda kaleeto badow ninku ku hadla.
Ma
Annaga marna shaatiyaad noo soo gashaa, marna waa nacab hadlan leeda, marna waa jecela. Dadkan cidna ma cayhayda, laakiin taariikha la isxasuusinaya. Ayagiyaa soo qaado galaad dagaalku gacanta iskula jiraa la keeno Facebooka oo garaadkii mataqaana Jaamac Siyaad uu soo dhiga galaad dagaalku gacanta iskula jiro oo uu leeyahay ma nuucaan oo kaleetaa qabiil mateli karo. Aniga maa keena? Ayaga iskeena. Anigu ma keena, ayaga iskeena. Shut the fuck up. Ma ka jawaabi kartaa? Halkaanaad noogu imaahe, annagaad rabtaa inaan Puntland kuu cayno oo aan MJ kuu cayno, kuu caayayn mayno.
Noqonaya Hargeysa naqlaa ka waa la noqonaya.
Intaa boqoradda boqoradda ku soco yaaqay, gabadhii iska leed waaba tanba, iyaga dhanba boqoradda iska leh.
Waa la noqonaya. Hargeysa naqbaa ka doo, dib baa loo soo noqonaya, ma garat? Hadda imika waxaas wuxuuna leeyahay Majeerteen baan wuxuu rabaa in reerka Majeerteen loo caayo.
Heestii baa lii daaro. Haa, dictoreysadiina waa tan. Dictore, soo dhawow. Horta heestaas in lii daaraan raba aniga. Dib baa loo noqonaya, waa loo noqonayaa.
Iyo Hablahaas hablaha reer Somaliland oo soo dhawaadeen maadarayaal.
Lii daar.
Hadda imika waxaa jira dad badan oo inta halkan soo furan raba in Daaroodoo dhan loo caayo, loo karbaasho. Hadda Mareexaan loo caayo, waayo Mareexaan waa reerka ugu taariikhda weyn, ma ogta? Waxay rabaan markaa dee marba meeshu meeshu marba meel taagan.
Reerkii Dhulbaante inaadeere Boqoraday, qoladii Dhulbaante maanta maxaa yeelay roob baa hayadee meel walba marne.
Walaal Xasuuq waaban la-ayba ilaa iyo waxaan fadhiyaa imika 3 saacadood, 4 saacadood qolkan baan fadhiya, waan la-ay. Wararkan bal baafin Dhulbaanta, naagi Dhulbaanta baafin noogu qorinaada.
Miyay wada madheen?
Ma joogtaa?
Ma god bay isku gureen? Xagay qabteen dalow?
Baafin noo soo saar baraka, naagi Dhulbaanta noo baafi dee, dad muslimta weeyaan ada ninka qolka iskala sheegay.
Salaamu calaykum.
Waxay qaadayaan waa la noqonaya Hargeysa naqlaa ka daayo, waa la
Waryaaya.
Maya, in adeer may maqlaysa?
noqonayaa bay qaadayaan, ma garata? Wixii way soo socdaan.
Salaamu calaykum.
Safar bay soo wadayihiin.
Maya, iska baashaala.
Aya Amino, soo dhow.
In adeer iska baashaala oo laakiin dee waxa annaga meesha annaga meesha qalbada wax ku jabin jirnay, laakiin iska baashaala oo ka daaya naago kale una soo qabanin, inaga daaya naago maxay
Salaamu calaykum walaalayaal.
Aya Amino, soo dhow, soo dhow inaad.
Dhabka hadalow, dhabka hadalow, inaad rishooda Ilaahay kaa qabto.
raggoodii waxba ka hadli waay.
Subxaan Allah, markaad buufiso way wada aamusan, wallahi inaanay hadli karin oo korba madaxa u qaadi karin.
Boqoradoy. Boqoradoy. Halmar Yuusuf, boqoradoy, raggoodiyaa kuu adkeysan waaye. Walaalay, markaan leedahay gabar hala keena, maxaa kala wadaa? Gabarihii adigu isku teetar ma tihiin rag raggii
Ahaa baafin ku qor barakan Dhulbahanta baafin ku qor, ma garatay?
Maya walaale, waxaa ma hadli karaan inta
Markuu gaadhay waa wax weyn.
Haddaan Aamino maxay ahayd horta waraysta.
raggoodiyaa shaabuug saartay.
Aamino, aya soo dhow Aamino. Aamino, bal waraysta bal Aamino. Aamina soo fuushay. Asalaamu calaykum. Way baxday miya?
Doctor Sees iyo horta doctor Sees, doctor Sees.
Aaminay Soo dhow islaanta yar, maamada ee afka cir Dhulbahanta taro, maama soo dhow. Way maamo yaroo kala soo gashay.
Aamino.
Soo dhow, hadal maxaa saanta u qoran?
Hadal Aamino.
Haddii aamin ama muudka ka soo bixi aqooni qofka Dhulbahantaa balaayo wuxuu ku dhigay muudka kama soo bixi qoraal lama yaqaan.
Waxa way ku haysa maanta.
Inoo wad, inoo wad, dhabka hadalow, inoo wad, inaga daa kuwano.
Waryaaya.
In adeer arrin baan idiin sheegayaa, iigal in adeer aaminay muudka.
Muudgal, muudgal, muudgal.
Arrin baan idiin sheegayaa.
Abwaanka noo taariikhiyaha muudgal taariikhiga
Waan ogaadi.
In adeer In adeer waxaa jirta hablaha Dhulbaantee tolkoodba lama socdaan.
ku abwaan.
Markii banqiyaama lagu kufsaday ee kufsad wadareed loo geystay, in la xoreeyo oo aynu xoreynaabay naga codsadeen. Fiimo quujaa sheegtay, kumanaan kalaa sheegay, waa xornimaan u baahanay in nala xoreeyaa baanu doonaynaa bay dhahdeen. Marka hablaha Dhulbaantee meeg ha u qaadanina, iska daaya. 30 30 iyo 40 40 baa loo kufsaday. Waxa weeyaan gabadhii la kufsadaba
Waa sax wallah, waa iriba iyaga dhibanba dadkaasoo kale in lasii caayo xaqba uma laba ha caynina, waa dhiban yihiin.
Tii la kufsadaba ilmaadeer inadeerteed ayaa laga ayaa inaad ilmaadeeradood baa isurursaday oo hablo kale ka aargutay. Kufsi baa lagu kala aarsaday. Aarsi kufsi baa la yidhaahdaa. Weligay ma maqal mana arag meel kale oo ay ka dhacday Dhulbahante dhexdiisa mooyaane. Waxa weeyaan tii ugu dambeysay la kufsado waxaa lagu kufsaday magaalada Hire la yidhaahdo iyo Qararo dhexdooda. Ina Kaysa daba lo'aad baa la odhan jiray, reer Hagar bay ahayd. 30 nin baa kufsaday. Waa tii ugu dambeysay. Weliba social media arrintaasi dadka deegaanka garanaya ee isku deegaanka yihiin, social media arrintaasi may soo gelin. Ina Kaysa daba
Alaabtan uu kasoo
Ina Kaysa daba lo'aad baa la yidhaha mudigal. 30 baa kufsaday. Waryaa.
Abwaanow, Gaashada gargaraacda qofna lama soo qaban kare, dadkaan la hadal sax.
30 nin ayaa mar wada kufsaday ina Kaysa daba lo'aad. Nin sarkaala oo gabooye ah baa watay raggaa kufsaday. Dhammaantood waxay ahaayeen Cigaal Naaleeye iyo Khaalid Habarwaa iyo Hayaag iyo reer Hagar iyo Caligeri, intaasay ka koobnaayeen ragga kufsada. Waxa weeyaan 30 ninka watay ee ugu sarreeyaana ma dhibaan buu ahaa, uu ku jiray kufsiga, ma garanaysa? Nin ma dhibaan garaada buu hayo oo dee qabiiladan la degtaa Dhulbaanta ah. Ilaa nimankaa ay iska soo horraysiiyaane marka la dagaalamayo safka ugu horeeya Waxa weeye baasha ka ridaya lagu daba gabadaa waa niman gabooyaha, soo ma ogi? Ee Dhulbaanta ku daba gabado waa gabooye, ma dhibaan garaad weeyaan.
Oo ila wajahadda iyagu maba geli karaan miyaa?
Ma galaan, ma galaan wajahadda walle iyo bilay ka tahay. Adigoo midgaan iyo tumaal soo moqorofaystay mayaldirarka Sheekh Daahir iyo muruqa reer Aadan magliga Yeesif watuu doraad moodka kaa dhigay, hadday muusanow soo diraan kama maqnaaneyna inaan libinta laga meerini. Waa midaan hubee goortay dibnaha kuu marsheen murya deebaaqda maraqiina waa tee cabeen maalin gelinkeeda anigaan musaacidinba weydin maduugeena maqaawiir haddaan keena waa madhalay. Weligood way wateen madhibaan, madhibaan garaad weligood way wateen. Maxaan ku dhahday, nimanku waa Madhibaan Garaad, Faarax Garaad, Maxamuud Garaad, waa tabta Cabdi Garaad, waa halkaasuu kala walaal yahay madhibaanku, ma garanaysa? Marka safka ugu horeeya ayaa madhibaanku galaa. Labada saf ee ugu horeeya waa madhibaan ee lagu daba gabadaa. Ma lay maqlaa?
Abwaan, si wanaagsan, si wanaagsan, si wanaagsan. War shaashadda gargaraaca, shaashadda gargaraaca.
Marka hablaha waynu xoreynaynaa, ilmaadeeryaal. Hablahaas waa dulmanayaal la xoreeyey, la xoreynaayo, waa dadka aynu xoreynayno. Iska daaya, ilmaadeeryaal, masaakiinta.
Fihiimo fihiimana uur bay leedahay baa layidhi. Gabdhaha isku reeryihiin ba shalay halkan iigu yimi, waxa la yidhi
Way inaad ka dhac, ka dhac gabadha, ka dhac, inaad ka dhac, ka dhac gabadha, dhaaf gabadha, dhaaf gabadha, way timid, dhaaf inaad dhaaf. Anigu dad gabah nahay, faraha ka qaad. Ayagaa caay ugu filan, inaad dhaaf, yaan lagu darsoomin hal qof oo mataqaanaa.
Habarteena qorshe inaad aragtay maxaa waa gabadheenii, waa dumaashadeena, iska daayo.
Dhaafa,
Waxaynu caayana kuwii kale magaranaysa, Falastiiniintii banqiyaame ee ku hadhay inta laaska ku hadhay baynu caayana, ma garan laaska inta ku dhex dulman.
Maya, maya. Intooda xagjirka ahaa, inta xagjirka iska falanqeeya. Horta waxaan ku weydiiyey.
Inta xag jirka.
Horta caawa galab dagaalka in la dilaa umaleha, galab dagaalka caawa in la dili doonaa umaleha. Labadoodii iska soo hor yimid, waa isqabsadeen. Facebooka wuxuu soo dhigay isagoo gacanta iskula jiro uu leeyahay noocaan oo kaleeto miyaa garaad noqdo? Waa meesha aan la yaabay. Horta ninkuu iskaabulo miyuu ahaa? Mideeda kaleeto aawa gabdhahu dhahayay gabdhahu bahallada ha naga siinina ee dadka kale, mase kufsigiiyo waa ka dhergi waay ninku? Waa garale ah anugu.
Falay yaa ku falay gabdhahooda yaa ku falay Iyagii baa kufsanaya oo kufsamaarada u sameynaya, iyagii baa gabdhahoodii kufsanaya oo konton konton nin ugu tegaya.
Waa fahmi lahaa boqorada.
Yaa ku falay gabdhahooda? Aidis midhan bay sidaan iyo bukaano iyo xanuuno badan ayaa u tegay.
Waa Soomaaliye, may maqashaan? Meesha waxaa
Waan ku maqlaynaa hadalba, bal islaanta yar ha hadasha si.
May maqlaysaan walaalo? Horta
Soomaali meesha ma joogtee, hadal. Haya, hadal, hadal.
Horta Sool iyo Somaliland anigu midna ma ihi, ma garata? Soomaalida kale baan ahay, ma fahantiin?
Xageed ka soo jeedaa dee? Daa walaal, maxaa u tuurtay dee? Waan wareysana islaanta.
Maya walaal, qofka
Sheegaysa hadday Soomaalida kala tahay.
Hay sheegay meeshaan baqiya baa laga rabaa.
Wareysananaa dee.
Maya.
Hay soo celi.
Maya walaal, reeban maya maya maya, reeban qiyaama meesha laga rabaa. Su'aal macnaha in daawadii lasoo loo soo dhiibay inay soo gaartay, in gargaarkii bini'aadinimo loo fidiyey inuu soo gaaray, horumarka iyo barwaaqada loo wacyigelintaasaa loo wadaa. Lama cayhayo, waxbaa laga saxayaa, waxbaa loo sheegayaa. Marka inay meel kale soo gasho ma fiicno.
Ahayd diladii ku dhashay ka akoonka lahow iyo hooyadaaba wase laangaab iyo how laangaab ku dhalay iyo hadalka Dhulbahantaan xamili karayn muudka gal khaliif dhalay hooyada.
Tuurin oo kaada abwaanka ayaa adeejinaya, tuurin, ha tuurin, Ha tuurin.
War qofkan caayida inala soo galay wax wuu saqraansayo banqiya waar sharaabkii kululaa buu cabay.
Dhulbaanta waa kuwaasaa, fiiriye, Dhulbaanta waa kuwaas horta eega.
Wallahi wuu isqarxiyey.
Noocaya.
Mee Dhulbaanta wixii aan qamri soo cabinow noo kaalaya halkan soo qabsada, laakiin qofka sakhraansan ee qamriga cabay ee daroogiska waxa weeyaan sida waalan u isticmaalay ee dhalada isku jabiyeyow, hoosta joog, shaashada garaac. Haa, wixii dhala isku jabiyey.
Gabayga farcasta idhib ahaa u qaad, gabayga furcasta ahaa u qaad, gabaygaas ugu dhuf, gabaygaasaa iga gadan abwaan mogta aniga gabayga Dhulbahanto furcasta idhib ahaa uu laacay.
Hooyadiin iyo dhiladii dhashay iyo isaaq ma ahaydeen bawsa hooyadiin iyo.
Kow war rag iyo dumar way wada cabeen.
Habar kaloo daalan baa soo gashay, habar daalan oo midgaan oo wax la wasa iyo balaayo ka hadlaysa.
Bismillaahi raxmaan.
Meesha
Gabaygaas u qaad, gabayga u qaad.
Ada Dhulbaante ma xamili kartaan, ma hooyadaa iyo tii ku dhashay iyo macayda nooca ma noocaasa hadala. Hadalku qofka miirka qaban, qofka miirka qaba ee caadiga baa hadalkiisa la dhegaystaa, laakiin qof furcas ku tagtay oo waxa weeyaan khalaaweynaya oo cagaha dhulka la gaadhi waayey oo maxaan ku dhahdaayey afdhabaan caytamaya oo carabku ka soo dhacay, annagu ma dhegaysan karno. Dad waxaanu nahay caadiya Dad miyir qabaan nahay, dadka waalwaalanaya dadka miyirka qabaa ma sheekaystaan. Markaad miyirkaagii waad iibsatay oo quraarad baad siisatay $30 ahe, markaad miyirkaagii iibisay.
Hooyada waryaa, madaa miir qabaa? Maadigaa miir qabaa?
Haddaad miyir
Keeri weeye.
War waxaan dee maxaad gabadha ka soo qabatay? Gabadhan nagu soo qaban dee, waxaan nagu soo qaban waabay sakhraansanto, waad aragtaa.
Nagu soo qabanina, naga dhaaf hooy. Dadka xilka hayo waa nagu soo qabanina, dadkan war lama gaari ku sacab.
Wuxuu yidhi kaba maalintaad soo cabto ee koob qamriya laacdo adigoo ka dhaamaya baad kaman garaacdaayoo markaasaad waxaan kaa marayn madasha keentaayo hadalkaa kamaad fiirsanina kaa dibaad. Eeg.
Ku soco.
Dad waxa weeyaan intay soo wada kabadeen madaxa ku soconaya oo carabku ka soo dhacay oo hooyacay iyo dhilaa tahay iyo khaniis iyo wax aan intaa ahayn aan sheegaynin oo aan maxaan ku dhahdaayey caadi u taariikh sheegan karaynin oo aan murti ka hadlaynin, adeer meeshan loogama baahna. Waxa weeyaan annagu dad miyir qaba baanu nahay, dad miyirkoodii iyo maankoodii qaba baanu nahay, laakiin idinku waa waalantiin oo waalida idinkaa iibsaday. Intiinii caadiga u waalayd mooyaane intiina kale ee miyirka qabtay iyagaa waalida iibsada. Habeen kasta furca $30 baa ku tagta. Dabeetana isagoo soo qarmuunaystay, eeg, hurro walanwal ayaa siduu inan ula sheekaysanayay ee inan ula haasaawayay baa niman maqiiqani soo galeen. Dabeetana wuxuu ku yidhi, eeg, nin waalan baa iska soo galay oo madaxa dee gudin sita. Deetana wuxuu ku leeyahay, anna waan madoobahay oo tashi baan ku maqanahay. Waa kii Dhulbahantay. Anna waan madoobahay oo tashi baan ku maqanahay, adna meelihii bukay baad marba taabanaysaayoo yaa miinaan qarxinayaa iyo aar gadoodayaan ahay baad. War hadeeg, wuxuu ku leeyahay, anna waan madoobahay oo tashi baan ku maqanahay, adiguna meelihii bukay baad marba taabanaysaa ee waxaan maanka lagu hayn iyo mashaqo haddaanad doonayn, orod mahurtadaadii iyo meeshaad ka timi qabo oo mar dambe hadal haygu soo celin, buu yidhi kii Dhulbahantay. Deetana wuxuu rawalan weli yidhi, haddii aad madowdahay mar kalena casaa noqo, midabkaagu dhowr jeer hadba muuqa soo baxo, maalayeelo iyo boog, malax iyo hungaac dhiig madaxa diga ku soo shubo, waa waxaad macnaysaa. Marka aad leedahay miinaan qarxinaya, ma taqaan cidaan ahay. Muse muluk kulmeedkii baa mulkigiisii soo galay oo midaama dhagamale iyo meyd qoslaya baa yaa mudaaga aarsada, mudaaga aarsada ee mashaqada sameeya midaan cayaareed marba kama calaacalee, taadu waa ismaqashiise. Orodoo magnuun yahow, maanka alla kaa qaadiye, danahaaga maamulo buuri hore walow. Marka horta dadkani weligood way cabayeen. Waa waktiga gabaygan heestan la tirinayaa waa 60kii. Weligood sidanay u waalaayeen Dhulbaanta, weligood iyagoon meel laysla marayo ogeyn, iyadoo carabku ka soo dhacay, isagoo cagaa dhulka la gaari waayey, isagoo madaxa ku soconaya, isagoo waxa weeyaan cirka oo bilaa daruura ayaa iyaga u hilaacaya oo maxaan ku dhahday daruur baa u hilaacaysa, durbaan loo garaacaya dam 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 kowdhe ayuu ku soo gelayaa. Waddankaba ninkii lahaa ayuu isu arkaa. Adduunyadaba waddanka aad arkaysaba ee uu joogaba ninkii u sarreeyey buu isu arkaa. Waayo sakhraanku waxa weeyaan waddanka wuxuu u arkaa inuu isagu leeyahay, in isaga loo ciyaarayo, naagta halkaa maraysa inuu isagu qabo, inuu dadkan isaga u shaqaynayaan, inay gawaadhidan inuu isagu leeyahay, inuu sarkaalkii dunida haysta yahay, in tii halkaa maraysaba isagaa qaba. Waa sakhraamada weeyaan. Ha dhowto marka sakhraddu ka baxdo ayuu is arkaa isagoo kala dheer oo labada kood buuran tahay oo maxaan ku dhahday dhowr meelood intuu dhacay dabeetana suxulladu mudxeen, labadaa koodna buuran tahay, maryihiisu wada dhooqo yihiin, isku xaaray, isku kaajay, waxa weeyaan gebigiisuba uu dee sifadda ka soo uraysa aad yaabayso, dibnuhu qalaleen, indhuhu aakhire ka soo jeedaan, waxa weeyaan timuhu qodxo noqdeen, ayuu miyirsanaya. War maxaa igu dhacay? Dee waxaad adigu isku samaysay unbaa kugu dhacay, waxaad isku samaysay ayaa kugu dhacay. Qofkii xalay oo dhan halkaa isku xaarayay baa subaxdii ku odhanaya nin baana ay la sheekayso. Oo maxaan kugula sheekaystaa? Sawdigii xalay halkaa isku xaarayay maaha. Eeg, sawdigii halkaa sida xoolaha u ciyaayey. Horta Dhulbaanta waa dadka. Marka qamrigaa beenu sheega Dhulbaante. Soomaali sharka layska naaro, sharka keliya ee layska naaro shaydaanka ah ee layska naaro, qabiilka shaydaanka noqday ee layska naaro sida shaydaanka inaad er waa Dhulbaantan u aqaanaano, sida reer ka shar badan oo Ilaahay samaystay oo Soomaalida ku dhex jira.
Oo Dhulbahante ka shar badan weligay intaan abuuraa maarag. Waa reerka nin iyo rag iyo dumar waa saqraansan yahay. Adeer, dadka miyirka qaba markaa soo qabta, kuwa miyirka qaba baa waxa weeyaan la soo qabtaa Dhulbahante
Abwaan, waxaan kaa rabaa, abwaan, waxaan kaa rabaa gabaygii oo gube ku jiray oo ahay oo ay leeyihiin Dhulbahantuu gobnimaan ka dhalanoo gubine dhaafo baan ahay, dhabashayda waa sidanaya iyo dhuugga ii xiran. Mar kalena ay ku jirtay doolaaba lagu sii wadaa dayrta maata ah dambarkeeda waad dhadhamisaan. Gabaygaas soo wixii lagu tiri ayaga ma ahayn Dhulbahante?
Gabaygaa doolaba haa, gabaygaa nin baa tiriyey Ismaaciil Cigaal Bulaale la yidhahdo, ma garanaysaa, Habar Yoonisa. Markaa wuxuu yidhi Dacwad dacwad Waxaan ka idhi geela iyaga loo dardaar wariyey.
Gabaygaas iiga dhac. Gabaygaa iiga dhac, gabaygaa iiga dhac.
Eg, wuxuu yidhi dacwad waxaan ka idhi geela iyaga loo dardaar wariyey dib u laabi mayno oo dalkii doogii ka idlaaye doolaaba lagu sii wadaa. Dayrtan maanta ah ee meeshaan ka daadegi jiray baan dabaqna saarayne, ma nalooga daray? Sow raggii duuli jiray ma ihin, mise doorkana xog ka dhacay duudda Habar Yoonis? Eg, miyaa nalooga daray? Sow raggii duuli jiray ma ihin, mise dee doorkana xog ka dhacay duudda Habar Yoonis? Waa su'aal dee jawaab u baahnayd, loogama jawaabin dee, ma garanaysa? Geelu waa kan kaa dhacay isagoo dildilihii bisha iyo dacashii haaneed leh doolaaba lagu sii wadaa dayrtan maanta, isagoo sumadiisiina lagama bedelin, sumadiinnin lagama bedelin, sidii bay ugu taallaa. Doollo iyo halkaa degi jirtay baana ku sii wadaa Khayre. Marka ma nalooga daray? Sawraggii duuli jiray mahin, mise doorkan xoo ka dhacay duudda Habar Yoonis? Eeg, waa awood iyo laandheerannimo la isdheer yahay weeyaan. Jifi jifi baanu u laandheeraynaa annagu. Eeg, jifi jifi ayaanu u laandheeraynaa, waana awood la isdheer yahay. Gabay kale waxaa ku jirtay mar hadday indhaha kaa rideen ubixii reer Yuusuf, bal maxaan kaaga iman, jilib qura la afariirteen. Waa reer Yuusuf, waa intuu Habar Jecle ka degey oo Maxamed Abakor ka degey oo reer Nuux Maxamed ka degey oo Faarax Cabdille ka degey oo Daahir ka degey oo Cumar Daahir ka degey ayuu wuxuu la baxay reer Yuusuf. Dhulbahantoo dhan intuu qoorta ka guray ayaa nin ilmaadeer in dee maxaan ku dhahay tolkiya tolkooda ayaa ku gebiyey: mar hadday indhaha kaa rideen ubixii reer Yuusuf, bal maxaaban kaaga iman, jilib qura laan firiirteen, jees qurabaaba la yaabantiin, maxaan kaaga imaada? Imika Dhulbahante waxaan leeyahay Cumar iyo Solomadow baa la yaabantiina, maxaan kaaga imaada anugu? Cumar iyo Solomadow baaba geedaa ka gashaan laadiin oo aa iska xiran kari laadiin. Eeg, Cumar iyo Solomadow markay iska celisaan dee markaa dadka kale, laakiin Isaaq baanu isdilay, Isaaq baanu halkan isku dilay. War Isaaq ismaydaan dilin, baajuuma baajuuma dhaleen baa tihi, meel la iskumaydaan dilin. Isaaq waa Cumar iyo Solomadow waxay isdisheen. Marka waxa idin leeyay waa Cumar iyo Solomadow, annaga may ahayn, aniga muu ahayn ninka idin dilay, waa Cumar iyo Solomadow. Kowdhe, waxa halkaa idin geeyey waa Cumar iyo Solomadow, waxa meydkiina dhigay waa Cumar iyo Solomadow. Marka Cumar iyo Solomadow waa raggaa indhaha guduudan ee Habar Jeclo ee kuwii ay ka dhasheen yidhi hanoo hiilinina, iska jooga idinku halkaa iska jooga. Maalin walba waxaan ku dhahay Cumar iyo Solomadow, aniga waxba hanoo imanin, halkaa iska joogo, iska raaxaystaniyo Cumar iyo Solomadow yaa ma garanaysa. Marka waxaan idiin sheegayaa meesha adeer Cumar iyo Solomadow baa Dhulbahanta ku kulanteen. Waxaa idin xasuuqay waa labadaa, waxaa idin addoonsaday waa labadaa, waxa biyaa idinku dhaansadaa waa labadaa. Wixii kuwii gabayada kuu tirinayay, xitaa ninkii xitaa gabayga kuu tirinaya kulahaa welig Solomadow buu weligiin Dhulbahantow afximo dhaha ma daysaane, dhengadahana waa u cabanti sida dhabeeleed ee markaa ay balaayadu dhacdo ee tala dhanaanaato, hadhow bay shimbiro dheelaya dhiilo kuu noqonay, hadhow baad dhilaaliyo ka qaxi booqi dherara dhurdihii marqaan iyo hadhow baad dhacar ku noolaanay, hadhow baad abtow iga dhin iyo dhihii warkaagii iyo hadhow baad hablaha ila dhashay aan ku dhisahayaaye nabad nagu dhaqaay iyo la iman odaya dhaadheer. Hadhow bay dhabiilada tashigu dhiiqa kaa geliya, hadhow bay raggii dherag hoday dhoobi ii noqonay, hadhow baad riyaha iigu dhigi dhoobka waxareede, hadhow baad dhabiijada ka guri naylihii dharo, hadhow baad ratiga dheeliyey iyo dhaanka ii rariya, hadhow baad kabaha ii dhabdhabi dheguhu holme, hadhow baad dhufaysyada Burco iyo weelka ii dhaqiyo, hadhow baan dhareecida gambada dhoorka kuu sudhi sida naagta, hadhow baan ku odhan doonaa soo xidhay sad xariira dhareecida gambada Dhoorka kuu sudhiya hadhow bay dhirbaaxadu ilmada dhaax ku gobolayn. Dhaax tif. Solomada wayga daa, solomada iga daa, solomada wow hay addoonsan, solomada wow hay rarin, solomada wow hay kufsan. Waa wiil solomada waxa caynkaa kula hadlay. Waa ina walad baas.
Waraa Soomaali waa ku salaamay waraa.
Waa ninkii kulahaa eed addoonka u ahay.
Soomaali.
Waa ninkii ku barakicin jiray, waa ninkii ku seexin jiray.
Waraa Soomaali.
Waa ninkii kulahaa futadaadu Buuhoodlay ka muuqataa adiga banqiyaame, futadaadu banqiyaame ka muuqataa.
Waraa Soomaali ma tagtiin miyaa?
Yaa.
Waraa meesha waa ka qaaday adigu. Waraa.
Maxaa ti saaxib?
Maxaad ka hadlaysaa adigu macnaha?
Futadaadu banqiyaamay ka muuqataa saaxib, soo maaha?
War maxaad la ooyeysaa macnaha? Ma caadi hadash hooyadii dhilada ahayd was caadi hada. Maxaad la barooran macnaha?
Yaa, futadaadu banqiyaamay ka muuqataa mise Buuhoodle?
Baroortu maxay tahay? Ma sidii ninka u aadashay sida dumarka ila hadlaan aniga sida ninka u hadal.
Soo maaha?
Nayo naag uga waay.
Yaa ilaahay.
Midiyaa soo fadhiisanaysaa midiyaa la iska difaacaa.
Oo hadal waaye, hadal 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 waaye, adaan caytin.
Hadda soo noqo Xuseenow, adigu ma reer Laascaanood ata? Degmada Laascaanood maa kasoo jeedaa?
Yaa.
Degmada Laascaanood maa kasoo jeedaa?
Maxaa tiri? Meesha maxaa lagaga hadlayay?
Maxaa tira? Idhihin waa imaqlaysaa, hadal ama muud iska gal.
Meesha maxaa lagaga hadlayay dahay bal xifaansi horta.
Meeshaan falanqaa looga hadlayey mataqaanaa jamhuuriyadda barakaysan
Falanqadu maxay tahay?
Wareedhe.
Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland inay reer Laascaanood isu
May maqlaysaa? May maqlaysaa? Meesha may anaa u sheegaya abwaan, anaa inaadeer u sheegaya inaadeer meesha waxbaan ku wasaayey siil ma leedahay?
Adiga waxaa laga hadlayay inaan ga degeysaan
Siil ma leedahay? No and yes.
Waryaa.
Labadaasoo keliya baan kaa doonaya anigu. No and yes.
Labadee?
Siil ma leedahay? Maya, haa, labadaa mid ahaan.
Meesha cayma taala macnaha gis baan leeyahay daba siin mariya maqlasaaniyo. Walaa naftaan kula dhacay adoo dhan aan ku qabto.
Haddaad siil lahayn Haddaad siil lahayn haddaba iska
Naga daaniyo waxaas wareedha waan islaamay warab waan
Orod iska bax markan.
Maxaa laga waday?
Aad baan kaaga qaaday Cabdi Casiis, soo dhow. Meesha af yaraa looga baahan yahay, haddaa af yar leedahay kaalay, dii kale gid out. Cabdi Casiis ku salaamaya, kordaha aduu ku salaamaya, qalbi soo dhawow.
Dada wax war waan islaamay maanta, war waan islaamay aad iyo aad.
Wiilkaan wiilkaan wiilkaan
War waa Jamhuuriyadda Somaliland waa salaamay. Wareedhaayo bal warrama, maxaa haysaan? War xoogaa yaroo annaga maanta waxaan isku dhacnay maxaa la reer bari, reer bari ma duqani, reer bari wuxuu doonayuu helay. War nimanku dagaal ma yaqaanaa, wallaahi bilaahi tallahi. Xabadii markay bilaabatay waxay yidhahaan bow bow mardurboba.
Nacalla waalidkaa ku yaala, meel kasta gumaystaa jooga eydiina dhashay bas. War aniguna inaan iskala bixi ma aragtin dadka gumaysan jiraa ka sheekeey, laakiin waa shacabkayga waa iska jiraa.
War waxaa
Qolka gumaystayaalka iskugu yimaadaan waaye.
Bow madurbuba ka dhacday kowdhe.
War war kale ku haya Cabdicasiis.
Wareedha, nimankan maxay yihiin oo naagahoodu tahriibaya, naagii baa ka tahriibaya, maxay tahay Laascaanood?
Yah, subxaanaka, haye.
Wallaahi bilaahi tallaahi niman naagahoodu tahriibaya anaa nolosheeda arkay. Naagihii hadda naagihii waxay u socdaan baa la yidhi Isaaq buu socdaa.
Cabdicasiisow, caawa Laascaanood waraa ka taagan kowdhe.
Haye.
Labadii waxaa isdagaalay garaad, labadii garaad ay sheeganayeen, midka Dhulbahantaa roon, kii kale gala dagaalka, kii kale ma garat?
Ha, Garjaamac iyo Gara Ismaaciil, haye.
Gala dagaalka gacanta iskula jiraan la keena, ma garat?
Haye, labadoodii.
Maya, gala dagaalka waxaa soo dhigay garaadkii Jaamac Siyaada soo dhigay gala dagaalka gacanta iskula jiro, ma garat?
Haye haye.
Facebookiisa soo dhigay.
Haye, gacanta iskula jiro.
Wuxuu kusoo dul qoray mataqaana?
Hee.
Wuxuu kusoo dul qoray mataqaanaa?
Hee.
Nuucan gacanta iskula jiro aa raba inuu reer dhan masiirkooda yidhahdo waa ka talina, waa u sheekeeya ama waa u talaa.
Inaa lillahi, haye.
Warkii aan raadiyey waxa la isku dagaala.
Haye, ah.
Meeshii way baaba'day. Waxaa la yidhi waxaa la isku dagaalay. Garaad Jaamac wuxuu yidhi Garaad Cali miyuu ahaa kii garaad dagaalka wuxuu yidhi waxaan aadaynaa Puntland, Puntland aadaynaa.
Haye.
Garad.
Kii kalena?
Kii kalena wuxuu yidhi wax Puntland la yidhahda ma aqaanay, waxaan aqaanaa anigu haddaan meel aan aadayo wax muuqda aanan noqon karin. Aabbahaygii shalay isoo barbaariyey oo igu soo tiriyey tacabka beelay oo intaanoo dhaqaala isoo gaarsiiyey oo intaanoo magac masaba isoo yeelay oo inaan garaad noqda iga dhigay aan aadaya aniga oo Somaliland.
Musabixi, waa ogaa, markuu faraska siinay waa u jeeday.
Ma aadi karti, ma aadi kartid, ma aadi kartaa ka dhacday. Ma adaa reerka wax u sheegaya? Maana anaa wax kuu sheegaya? Ma adiga gacanta saan iskula jiro Facebook oo soo dhigaba qarab Halkaasi baashu taaganta caawa.
War ilaa anaga wallaahi bilaahi waa yaa war anigu meeshaan War waxaan ka yaabay Anigu waxaan ka yaabay nimankan markaan arkay dumarkii oo tahriibaya oo Hargeysa u socda.
Ka sheekay. War shaashadda gargaraaca oo mimbarka taabta. Mimbarka la taabta ku soco halkaasi. Ribood kalena waa ku hayaa. Ribood kalena waa ku hayaa.
Niman niman Xaasaskii niman xaasaskoodii tahriibaya oo Hargeysa u tahriibayaan, maxay tahay
Ribood kalena waa ku hayaa, Cabdicasiisow. Ribood kalena waa ku hayaa. Waxaa dhacday kii Kayse mataqaana aba umuudii gala waa ku siinaya.
Kayse waa garanaya, waa Kayse, haa. Isagoo gabadh caayan u jeeday, haa.
Dadkan Kayse Dadkan Kaysa Facebooka soo dhigay, wuxuu ku soo dul qoray: "Ilaahay baa idinku dhaarshay Dhulbahantow, inaan saas mataqaanaa caqli xumo ugu baaba'anno oo aragti yaro ugu baaba'anno oo intaanu intii keliya magacooda la yaqaana keliya oo sawiradooda la hayay ay yihiin inta dadoo meeshaan saaran aysaan u baaba'aan, inaan waxaan xaq u leenahay inaan Puntland iyo usii kala niikino iyo Somaliland. Annagu muwaanan adduunyada mustaqbalka la'aana kala hayn."
Intaanu soo saaray.
Alloora wuxuu yidhi Ha intaanu soo dhigay Facebookiisa soo dhigay, maanta dhan uu falaqan yahay, halkaasi taaganta.
Kayse. Meeshaa u dhammaatay, finish wey.
Waa kusoo dul qoray, waa kusoo dul qoray. Mar kolba haddaan meel aadayno, Somaliland aan la dhashay, aan Somaliland aadno.
Markaas xataa dhaqan male. Shalay asagoo ka sheekeynaya u jeeday, muxuu ahaa, gabadhu waa uur bay leedahay iyo balaaye, asagoo ka sheekey nin baa uureeyey iyo wasakh asagoo ka sheekeynaya shalay u jeeday. War naga aamus baan ku yiri, commentigaa u qoray, waxaan ku yiri naagihiina laga kaxaystaan ku yiri, maxaa sugisa niman naagoodii laga kaxaystay? War naga tagaan ku yiri, baasariya waxaan war waxaasaa soo qori ma ceeb gabadha caayin baan ku yiri, qaniis iyo qaniis ku dheelinkiisa ya waa la dhibay iyo uur bay leedahay, maxay tahay waxaas? Ilaahay baan ku yiri, dad meediya la soo fadhiya gabadha ku dhahaya waxaas ya war haddii war haddii naagihiinii laga kaxaystaan ku yiri oo ya.
Iisida aniga isida Hay, waa aniga imika. Waa aniga, waayo hadal malayaniga, hadalka malayaniga wuu dhammaaday. Horta anaga dumarka ma hadlaniyo. Gabadha Dhulbahantana dee wadankeedii ma kasoo noqotay, marna waa bari, marna waa waqooyi bari, marna idoor, marna balaayo, waxbaa lagu sheegaa. Waa waxaa odhan jiray Greek Romaankii markii dee la iskala jabinayay ayaa la oran jiray bal dadka kala daadiyo. Haddaba waqooyi waa waqooyi. Maanta dowladda Xamar Dhulbahante waxba kuma le. Ileen Daarood madaxas kuma sirte. Maxaa Daaroodkana waa harti iyo maxay war waa magacun baa lasoo tuuranaya. Waxani waa new terminologies, waa ma jirto, waa wax dadka lagu kala qaybiyo. Haddaad intaa aaminsan tahayna dee dowladnimo weligaa maa soo arag. Horta qurbahan ku wada deganahay, dee xaggaasna ka wada sheekeynayna, ka wada hadlayna, laakiin runta haddaynu isku sheegno in anu allahuma salli ala Maxamed, Somaliland way dhan tahay. Somaliland maanta way dhan tahay. In dee hadal loo sheegaya iyo wax loo sheegaya maba jirtoba, wax lagu falanqeynayana maba jirtoba. Waa taas iska socotay. $1 lama siin, hal dhagaxa looma dhigin. Dhulbahante waa ka mid. Allahuma salli ala Maxamed, ilaa iyo Mudug waxba lagama dhisin. Runta haddii isku sheego, aniguna dee kama hadlayo reer Mudug, oo reer Mudug waan garanayaa, waa asxaabtay, waa dadkeenii, waa iska shacab, ma garatay? Laakiin anu Xamar waxba anigu kama doonin. Maanta waxaa laga doonayaa, haddii aynu doonayno inaynu horumar iyo aynu meel gaadhno, intaynu dumar iyo waxaan ka hadlayno maanta, haddaynu anagoo fikirkaa leh oo Daily News ka soo jeedna, waxaa noo wanaagsan Somaliland horta the 40 years ilmaha dhashay 40 years ago ma wuxuu garanayaa Muqdisho? Weligiiba ma garanayaba, xuduudaba isagaa dhaafayba. So isagaa dhistay waxa Muuse iyo who cares baa Muuse. Anagu horta Somaliland, runtaan idiin sheego, president waa la doortaa, dan kama qabno, waayo shicibka waa u representative, waa representative. Haddii imika fikirku isku bedelo, yani president baa xaggan la dhigaa, president baa odayaashan, ya akhi, aad waxba dan anu Muuse waan arkay. Allahuma salli ala
Ina adeer, xaggeed gadaal ugu noqee? Ha ku noqonin dadka gadaal dee dadka wacyiga inaad ka daadee inaad
Waa dadka dadka waa la wada arkay. Horta xataa Sheekh Sheekh Shariif.
Maya, Inaadeer fiiri, aan ku ceshto, aan ku ceshto, dhegeyso.
Walaalka su'aal.
Inaadeer aan ku ceshto, saaxiibaan nahay, aan ku ceshto. Aan ku ceshto.
Ku
Annaga dadkan meeshan waxaa lagu waaninayaa oo mar walba lagu ilaaliyaa saddexda jamhuuriyadood, dadka macnaha qolqolotada ku wado oo qaldan oo fikrada qaldan iyo aragtiyada qaldan iibinayo oo naarijka qaldan ummadda ka iibinayo. Sidaas bilcasigeed Dadka haa dadkan banka qiyaamo Firi, dadkan banka qiyaamo waxaa runta loogu sheegayaa inay waddo qaldanna shala qaadeen, fikir qaldanna ay shala qaadeen, maantana aragtidooda inay bedelaan.
Dee waa ra'yi wanaagsan. Ra'yi wanaagsan baa wadataa.
Sida qofka bini'aadanka ma ogta, waxaa lagu yiri mataqaanaa, warka qofka ku celceli, ku celceli si uu nuxur uga dhex arko. Marka maalin walba waxaan ugu tacliiminaa oo aan tabliiqnimada aan ugu wadnaa, dadku way maskax adag yihiin, way qalbi adag yihiin, waa jaahiliin, waxba ma baran.
Fikir iyo ra'yi wanaagsan.
In warka lagu celceliyaa la rabaa si ay maskaxdooda u dhaqanto, si qalbigooda u dhaqmo. Hadda waa aragtay Fihiimo qolkaanay dhegeysan jirtay, wayna dhegeysan jirtay, waata sheegaysa oo leeda baraha bulshada aragtida waa sax. Adduunka dhan oo qolkaanu saameeyey, adduunka dhan waa la hadalhayaa, meel walba Facebook, meel walba dhan la duuba, waa lasoo dhigaa.
Daily news
Way fahansamaan, aragtidii iyo mabaadiday aaminsanaayeen way ka baxday. Waxay aamineen waaqaca dhabta ah, waxay aamineen aragtida laxmiga ah. Fiiri, dhegeyso. Qofka markuu tiraahdo Soomaaliya ka imid, hal mar aan kuu jilciyo, markuu ku ay yidhahdaan Soomaaliya ka mid ah, Soomaaliya macnaha annagu Soomaali waa wadanaa, laakiin dowladda Soomaaliya ka midna markay yidhahdaan, shan state baa dowladda Soomaaliya hoos tagta oo federaalka ah. Puntland xagga ugu xigta, Jubbaland xagga ugu xigtaa. Wali dhegeyso, dastuurka Soomaaliya inay ku cad yihiin, way ku qeexan yihiin. Dastuurka Soomaaliya ayay ku qeexan yihiin. Xaggeed ka soo gashaa? Na na a a a Somaliland dastuurkeedii ku yaalaan dadkaan.
Waa su'aal aad u wanaagsan, waa su'aal aad u wanaagsan.
Somaliland bay ka mid yihiin.
Maanta eg, fikirkaas ayaa wanaagsan marka dadku ay isla fikiraan ee si fiican wax loo arko oo dee viewga dib aad u qaadid intaynu ka hadlayno waxan iyo balaayada. Fikir aad u wanaagsan baad imika soo dhex tagtay. Gabadhana laga hadlayaa, soo maha? Gabadhani dee wadankeedii unbay kasoo noqotay, wadankeedii bay ka tagtay, wadankeedii bay kasoo noqotay. Deegaanka iyadaa degan, deegaankan lagu sheegayo iminka waxaan lagu leeyahay waqooyi galbeed iyo waqooyi iyo maxay galbeed iyo bari, waqooyi bari iyo maxay. Waxan waa new terminologies. Waxa weeyaan wixii aan kuu sheegayey oo aan jirin. Harti wax la yidhaaha ma jiro. Hore Daarood wax la yidhaaha ma jiro. Daaroodku soo ayadii ma Ogaadeen soo waa ayaday, laakiin waa Somaliland. Warsangelig waa Somaliland. Daaroodku horta de xaguu iska soo dhex galaaba? Anu ma odhanayo, laakiin mid baa jirta. Deegaanku waa deegaan, Somaliland waa xuduud, xuduudiina dee way dhammaatay.
Mayo, abwa waxaa ku dartaa raalli.
Sidaad adigu Sidaad su-aasha u sheegtay, sidaad adigu u hadashay.
Daarood waa qabiil. Daarood waa qabiil, fiiri, hal mar, hal mar. Daarood waa qabiil, laakiin dowlad daarooda ma jirto. Macnaha mabdi waa kaas. Dooraadku waa qabiil, macnaha waa qabiil Ilaahay baa ka dhigay, looma diidana, laakiin dowlad daarooda ma jirto, dowlad Isaaqana ma jirto, dowlad Dirana ma jirto, dowlad Hawiyaana ma jirto.
dowlad daarooda Anigu ma odhanayo anigu ma odhanayo. Eg, anigu ma adeerkay baan isku dannahay anigoo Somalilanda. Maanta eg, fikirka haddaba kala garta. In Jabuuti baa imika sidaas yeeshay, in dad baa ku dhaqma, in adduunka haddaba kala fahma. Markaad odhanaysid anigu dowlad baan ahay, kowdhe, dowladnimadu maaha dee cid baan doortay oo president baa ii ah oo maxaya oo qabiilkanu yahay oo waxanu yahay. Somaliland horta anigu runta aan kuu sheego, waxay dadka kaga duwan tahay Somaliland waxay tahay because nobody gives a shit about who's the president. Ninkani anaguna president noo yahay, waxa weeyaan dadku wax u qabtaa. Muxuu yahay, xaguu ka yimaaday, war adeerkay uma vooteeyo, soo maaha? Marka markii xagga aynu soo gaadhno Somaliland haddaynu nahay, Jabuutina way gaadhay, I think Ogaadeenina way gaadhay oo iyaguna dee arrimahooda ugu dagaalamaan. Shanta Soomaaliya federaalnimo marka laga hadlayo, dee dowladda Xamar $1 na kuma siinayso maanta. Hal iskuul lagama dhisin Laascanood, hal iskuul lagama dhisin Laascanood.
Warniyow, hadalka ka bax, war hadalka ka bax bal.
Dhegeysta, hal iskuul lagama dhisin Laascanood, hal iskuul lagama dhisin, hal hosbitaal lagama dhisin. Cashuur baa laga qaada, caruurtii baa laga
Adeerow, adeerow, hadalka, adeerow, hadalka ka baxdee, hadalka ka soo go, sida ragga uga soo go.
Waniyo mid baan ii sheegayaa niyow ilaa maantana.
Aba ka horreeye, war ninka hadalkiisa ha dhamaysta dee, iska suga walaal.
In adeer adu maxaa ka hadli rabtaa haddaad hadlaysa remote-kan ku gelaya?
Walaal, muud gal, dadka muud ka garde.
Ee maya, iska suga dee walaal, waa helaysaa mayga laakiin iska suga.
Kordaabay qaado. Kordaabay qaado.
Maya, wiil buuba ka dafayba, wiilkaa ha dhamaystay okaadi. Soo waa ku socdaan, wiilka ma dhamaysta, qof buu ka dafay. Bismillaahi raxmaan, hor dadkan sal la-aantaaban kaga yaababa aniga bisinka bal sii bal
Kordaabay qaado abay, kordaabay qaado Cabdullaahi.
Wuxuu noo sheegayaa arkayaa, waa ku xigsanayaa bal sii
War Cabdullaahi, soo dhawow, aad baan ku salaam Cabdullaahi.
Aa waniyo horta marka
Maya, ma siinay Cabdullaahi, siinaa iska dhaaf marka.
Abtow hadalka ma siinayo maaha. qolka maxaad soo furatay?
Yaa muud gal haddaa timida niyo bil caliik. Mar muud gal niyo, waa laga horeeyaa. Maxaa qayrada keena? Ma ixtiraam. Ku soco Cabdullaahi, Cabdullaahi soo dhawow.
Si loo soo kala horreeyey. War aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Cabdullaahi soo dhawow. Wacdaraa kaa dambeeyey Cabdullaahi.
Shaashad shaashadda garaaca saxaabay oo sheer gareeya oo reports ku taabta.
Cabdullaahi, wacdaraa kaa
Ee qolkan waa iclaam, wuxuu jeediyaa iclaam wax la yiraahdo, meelo badan oo wax gaarsiiyaa, dad badan oo u digaa aan weli aan dhagahooda wax maqlin. Litundira qooman maa undira aabaa'uhum fahum qaafiluuna. Qolo dhaga xiranaa jirto weli aan loo digin oo fartiinta aysan gaarin. Marka qolkan waa mujaahid, waa halgame, waa iclaam jeediye, aad buu mahadsan yahay. Markaan kasii gudbo barnaamijka Fahimay beryaan waxaa shidnaa iyo arrimihii jamhuuriyadda soo maahan. Master Fahiimo way dadaashay.
Wacdara kala dhac, wacdara kale. Cabdullaahi.
Aye.
Cabdullaahi, wacdara kala dhac, may maqashaa?
Haa, shaqan ku jir maanta, maxaa dhacay?
Mas-uul, waxaa dhacay Facebooka maanta waxaa ku soo qoray ninkii la yidhaahdo Garaad Jaamacii Habar Jecel mataqaana oo dhulbaahan Jaamac Siyaad.
Hooyadaa dhulbahanta wase beenta iska daa khani.
Walaalow, muud War muud galniyo.
War Muud galniyo.
Akhlaaq daranta midnaba. Wuxuu ku soo qoray kii wuxuu soo dhigay garab dagaalku gacanta iskula jiro. Markii la weydiiyena waxaa la yidhi maxaa dhacay, idaacad baa wareysatay. Wuxuu yidhi wuxuu kusoo dul qoray weliba ma ninka noocaan u egaa aa rabo qabiil dhan inuu masiirkood ka hadlo gala dagaalka la leeyahy. Waxaa la isku qabtaa la yidhi Puntland aan aadaynaa iyo ma aadaynaa, Somaliland aan aadaynaa, waxaan hayna lama arkee. Qab iyo qab kabaa la isku dharbacay, kab maatay taariikh baa ka dhex dhacday. Caawa waxaa la yidhi degmada Laascaanood fayl iyo faylaa la iskula jiraa, waa la isku afaysanayaa halkaas dul istaag baasha u jeedaa. Kiina wuxuu soo dhigay waxaan waddada maxay nooga baaba'een kulligoodana maxay soo dhigeen caawa mataqaanaa? Dadkii waa kuwaana, waa intii la yaqaano caankeediya, intii la yaqaano bes oo hebel iyo hebel loo garanayay oo tiktokarada ahayd waa kuwaana, ayagoo mataqaana wada tacbaana oo wada dhintay. Aaqiray maanta Allah u wada naxariisto, aaqiray naga soo salaamayaan. Maxay ku dhinteenay taagan yihiin ayaga dhulbahantii o dhanaa soo dhigay. Maxay ku dhinteen dadkaan? Waxay ku dhinteen noo sheega. Halkaasay taaganta caaw Laascaanood.
Waxay ku dhinteen nimcada Ilaahay siiyey ay ku caasiyeen ayay ku dhinteen, ma garat? Haddii Ilaahay nimco ku siiyo oo nimcadaa ku shukri weysid oo nimcadaa arki weysid
Hooyadaa wase qolka hawiyaad u furtee hawiyaha waa kula joogaya saaqo khaniis yahow khaniis ku dhalay qolkana waa kaaga sidigaya dhiladii ku dhasha wase.
xanuunkeeda
Adeer gacali ama hadalkaysii aan hadlo ama adeer gacali.
Reerkan markii aad fiiri, markay ku soo qabsadaan, wallaahi hablahooda ayaa mararka qaar si xushmad la kuula hadlayo ama kuu jawaabi karo. Raggooda wax hadal ma lahanba, hooyadaa was, walaashaa silkeed waxa ahayn ma yaqaanaan, ama oday ha ahaado ama dhalinyaro ha ahaado. Okay, markaan ka gudubno, waxay ku dhinteen nimcadii Ilaahay ay ku shukri waayeen. Waamaa binicmati rabbika faxadis. Dekad ma lahan, eelboor ma qabyo, webi ha sheegin, degaan fiican ma haysto. Ilaahay yaa makansiiyey inuu reer Somaliland ka mid noqdo. Annaga uma dooranin, cid kalena uma dooranin. Rabbiga subxaana wa tacaala ayaa makansiiyey inay ka mid noqdaan reer Somaliland, jamhuuriyaddaas barakaysan. Way arki waayeen nimcadii, la carareen, Muqdisho gey, xagga tag, xagga ka dhac, way soco weyse. Fahima markay aragtay inay baashi soconaynin, waxay tiri beri inta Hargeysa lagaaga hormari lahaa oo adiga dib ka imaan lahayd, bal adigu ku hormar. Ileen waxay aragtay inay Muqdisho wixii ka soconin ee barangees ka ahayd, Puntland lagu xumeynayey, dani lagu kala furfurayey, jabhada lagu kicinayey. Wixii soo ogaatay way iska soo carartay. Waayo hadday iyada soo hormarin, beri laga soo hormaro, tashwiish badan oo ku furmaya. Laakiin hadda iyadaa soo hormartay. Waxay ogaatay marka inuu garaadka soo socdo. Warar hoose waxaan maqlayay Firdhiyi inuu soo socdo, yaan lagaa hormarin soo baxday. Marka dhammaan horta way wada imaanayaan, laakiin waxaan leeyahay mar walbaba yaan la caynin, yaan la aflagaadaynin. Bini'aadanku waa qaldoomi karaa, hami kala samayso wuu isdhihi karaa. Haddii laakiin waxay u soco waayeen, si sharafa ha loo soo dhaweeyo. Qofkii dhintay waa reer aakhiro, ka noolna waa reer adduunyo. Ka reer adduunyaha ah ha la soo dhaweeyo.
Waayo Puntland waxba kuma hayaan, Muqdisho waxba kuma hayaan. Xasan Sheekh wuxuu dhahay maamul ma aqoonsan karo Qaramada Midoobay iyo IGAD iyo Jaamacadda Carabta EU ee ugu dhegan uu dhahay. Markii horena xaggay kamid ahaayeen. Cali Khaliif Gareere markii hore waa tii uu yidhi Soomaaliyana idinku oga haddii aan dhinto war walaalihiina ka tegina, wax idiin dhaama ma lahan. Dhowr jeer uu kusoo celceliyey. Wasiiray ku leeyihiin, xildhibaanay ku leeyihiin, deegaanay ku leeyihiin, nimca Ilaahay siiyo, ma fahamti? Marka dhibka jir wuxuu yahay isma ceshtaan reerku, dadkana dembiyay geliyaan, dowladdana dembiyay geliyaan. Isma ceshtaanoo mar isdagaalayaan, 200, 300 ay iska dilayaan. Markay isdilaan Jamhuuriyadda la weydiina, waxaa la leeyahay Qaramada Midoobay looga yeeraa, waxaa la leeyahay qariiradiinni xadkii aad laheedeen Ingiriiska idiin dhigay dadka isku laynayo maxaa u kala qaba weyseen? Dowladdaa la weydiinaa. Dowladda markaas maxay ku jawaabaya? Waa dhul mahanto, waa reer Jaamac Siyaado oo iyagaas haystaan. May leedahay? Waa may, ilaan qariiradoodii xuduudkooda wax lagu dilay. Caawa haddii hadda Muqdisho dad lagu laayo, Xasan Sheekh la weydiinaya. Haddii caawa Laascaano dad lagu laayo ama islaayaan oo iyaga xataa qudhooda. Koongareeska Maraykanka intaba way weydiiyeen. Aa lagu yiri dadkaa islaynayo oo khariiradii
Ma soo hordhigtaan mise waa meesha mise qoladii yarada cambuulada ku mudaharaadaysa qoom markaa siisaan?
May, waa lagu siinaa. Muudgal, muudgal, waxbaa la falaqeeya, waa lagu siinaa.
Khariiradii isku laayeen way ay isu laayeen waa la weydiiyey, ma fahamtay? Marka sooyaal tihiin, darisaa tihiin, derbigooda soo celshay, gidaarkooda soo celiyey, inta wax garada wax uga fahamtay. Laakiin inta Laascaano iska joogto oo iska ciyaal ama wax aan garad ahayn waa yeelkadood. Laakiin raggii siyaasiyiinta ahaa way arkeen inaan waxba haynin, hablooda siyaasiyiinta ahayna waxba.